Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Akhyaaray, kusoo dhowaada bahda Xirfad Kaab. Insha Allah, haddii Ilaahay yidhaahdo, koorsada tan waxaynu ku baran doonaa topic aad muhiim u ah, runtiina waqtiga hadda la joogo baahi weyn qaba. Topic keliya ma ahan, sidoo kale waa xirfad uu qofku baran karo, runtiina qofku uu nolol maalmeedkiisa kusoo saaran karo, wax badanna bulshada uu kaga bedeli karo. Xirfadan marka waa maxay? Waa xirfadda sida wax loo qoro ama qoraanimada ama writer waxaa Ingiliishka lagu yaqaano ama afka qalaad ayay la xiriirtaa. Marka inta badan qofka qoraaga ah dhowr arrimoodba, maxaa la yihahdaa, xirfadatan markuu barto wuu uga faa'iidaysan karaa. Marka koowaad, qoraa ayaad noqon kartaa. Qoraa marka maxay ka dhigan tahay? Waxaad qori kartaa waxyaabo kala duwan, buugta kala duwan, ama cilmi maadi ha noqdo, ama cilmi maaragtay ha noqdo science fiction ah oo khayaali ah ha noqdo, ama ha noqoto maado gaara inaad wax ka qortid, ama subject gaar ah, field gaara inaad si gaara wax uga qortid, ama ha noqoto inaad ma aragtay, maxaa la yihahdaa, buugtan motivationalka oo dadka lagu dhiirigeliya aad qortid, ama ha noqoto wax allaale wixii adigu aad jeceshahay, fikrad aad rabtay inaad soo bandhigtid ha noqoto. Waxyaabo badan ayay maaragtay runtii ay maaragtay soo kordhin kartaa. Macnaha waxa weeye, technically annaku waxaanu ahayn oral society. Taas marka waxay keentay in aan wax badan, maxaa la yidhahdaa, taariikhdeenii aan laga garanayn, xitaa waxa laga garanayana in sheeko xariira ay tahay iyo inay dhab tahay aan la kala garan karin. Marka runtii waqtiga aynu hadda joogno waxaynu maraynaa waqti qofku uu wax qori karo oo weliba afkii hooyo uu wax ku qori karo. Marka conceptiga halkan aad ka baran kartid, qasab ma aha inaad Soomaali wax ku qortid. Soomaaliga waa sax, maasha Allah, waa waxa aynu doonayna in wax lagu qoro, laakiin qofku waxa weye conceptigan waa concept guud oo yani luuqad walbo aad ku fiican tahay ayaad waxaan ku qori kartaa. Isla nidaamka kan, isla systemka kan ayaa ku apply garayn kartaa haddaad aad maaragtay ama ku dabaqi kartaa English wax ku qoraysid, Carabi wax ku qoraysid, Soomaali wax ku qoraysid. Yacni qaabka farta wax u kala qoraysa laga inay kala duwanaato iyo hadallada isticmaalaysa, laakiin conceptigu waa isla meeshii. Waxa anagu aynu baranayna marka waa maxay? Waa conceptiga. Ka sokow marka qorafka qoraaga ah in, maxaa la yidhahdaa, wixii cilmi ahaan ummadda uga faa'iidaysan karto, waxaana sidoo kale waa profession la barto, xirfad weeye lagu shaqaysto oo ma aragtay qofka buug buu qoraya ee kala duwan. Buuggaadi marka haddii uu noqdo buug soo jiidan kara dadka ama bulshada, buug soo jiidan kara hadduu noqdo, waxaa imaanaysa in lagaa gato. Haddii lagaa gatana halkaasaad ka xisaabinaysaa lambarku hadduu bato. Hadda example, buugta best sellerska adduunka loo yaqaana qaybtood waxaa laga yaabaa in 1 milyan oo copy laga gaday. Marka innaka hadda bulsho 1 milyan oo copy macnaha gadan karta wax laga yaaba inaynan helayn, laakiin at least lambar fiican ayaa maaragtay lagaa gadan karaa. Laakiin conceptigu waa maxay? Hadhow wixii aad doonaysid ayaad kusii apply garayn doontaa haddii Eeba yidhahdo. Barnaamijkan marka insha Allahu waxaynu ku baran doonaa ama koorsadatan ugu magac darnay sida buug loogu qoro 30 maalmood. Xigmaddu marka waa maxay? Waa bilow safarkaada cusub iyo inaad xirfadan cusub aad 30 maalmood ku qori kartid. Marka conceptiga ah in lagu qori karo laba qodobba meeshan waxaan rabaa inaynu marka hore aynu insha Allahu aynu kaga yool gaarno koorsadatan. Marka koowaad, inaad horta fahantid xirfadda wax qoridda baad baranaysaa, number one, oo xirfad ahaan horta waxa kale inaad fahantid waxaana xirfad jira ma tahay, maxay tahay, qaabka la maro, sidee la maraa, systemka horta inaad fahantid. Labo, 30kii maalmood baan markaa ugu dambaysa ku dabaqi doonaa. Marka adiga waxaa laga yaabaa inaysan muhiim ku ahayn inaad 30 maalmood wax ku qortid, laakiin lacalla haddayba aad noqotoba inaad ku qortid, inaad fahantid inaad ku qori kartid, waad ku dabaqi kartid. Marka labadaa xigmadoodba insha Allahu haddii Ilaah yidhahdo wayna ka faa'iidaysan doonaa. Waxaan rajaynayaa inaad koorsadatan aad aad uga faa'iidaysan doontaan haddii Ilaah yidhaahdo, aad xirfadda tanna aad dabaqi doontid oo buuggaada ugu horreeya aad qori doontid insha Allahu koorsadatan marka aad dhamaysid. Aad ayaad mahadsantihiin. Casharkeena ugu horreeyey ayaanu qaadanaynaa ee koorsadatan ee ahayd in buug lagu qori karo 30 maalmood, ama 30 maalmood inay macquul tahay in buug lagu qori karo. Horey saan uga sheekaynay, waxaynu dhahnay in koorsada cilmi ahaanna horta aan baranno xirfadda tan, sida buugga loo qoro horta inaan baranno baa ka horreysa inaynu 30 maalmood ku qorno. Marka 30ka maalmood waad inoo dambaynaysaa insha Allah. Marka labada cilmiba waa isku darsan doontaa haddii Ilaahay yidhahdo koorsada tan marka ay inoo dhammaato. Marka su-aasha ugu horreysa horta maskaxda isweydiinta badan waa maxay? Is it possible first? Ma macquul baa in arrinta tan lagu guulaysan karo? In aad buug qori kartid ma macquul baa?
Ma waxay qaadanaysaa? Marka su-aalaha qof markii uu la dhaho ma macquul baa, qofku sometimes wuxuu isweydiin. Waxaa laga yaabaa hadda inaad dhowr jeer hore isku dayda inaad buug qortid, haddana in lagu niyad jabiyey ayaa laga yaabaa oo lagu dhaho buug ma qori kartid, macquul baa inaad buug qortid? Marka waa su-aalaha aan rabnaan ka jawaabno. Ma waxay qaadataa years to write a book? Dadka qaybtood waxaa laga yaabaa inay aaminsan yihiin in ay sanado badan qaadatay in buug la qoro. Sidaa daraaddeed waxaaba laga yaabaaba in aad jeclayd inaad buug qortid ama aad qortid, meeshaad ka mari lahayd horta inaad weyday. Waa macquul oo taa dhimala waynu ku baranaynaa halka kan. Labo, waxaaba laga yaabaa inaadba wuxun iska malmaloogi lahayd, laakiin haddana in lagu yidhi macnaha dee buug dee sanaday u baahan tahay in loo camalaaday u baahan tahay, waxay u baahan tahay buug maarata marki la qorayo in maaragtay aadan wax kala qaban, wax noocaas oo kale in lagaa dhaadhiciyo. Marka xaqiiqdu waxa weeye buugga qofka ayay ku xiran tahay. Sanado ma qaadan kartaa mise ma qaadan, qofka ayay ku xiran tahay iyo waxaa qoraysid. Example, haddii qofku waxa uu qorayo uu garanayo cilmi ahaan, waxaani waxa uu fahansan yahay uu yahay, ee shaqo badanna aysan ka sugayn, qofku markuu researchkiisa 2 beri 3 beri kusoo samaysto ayuu in yaroo kooban ku qori karaa, muddo kooban ku qori karaa. Qofku bil buu ku qori karaa, hal bil buu ku qori karaa, 6 bilood buu ku qori karaa, qof hal sanuu ku qori karaa. Su-aashu waxa weeye, intee buu gelinayaa waqtiga weeye? Bil markaan qorayo book waqti baan gelinayaa fiican ka badan 6 bilood. Waxaa laga yaabaa space space inuu dhexeeyo oo maanta markaan wax qoro 2 beri oo kale haddaan raba aanan waxba qorin, maalin kale wax qoro, adugu saa u wadwado. Sanad markay tahay waxa laga yaaba chapter markaan dhameeyo inaan dhowrkii bilood bil nasto, wuxun saas oo kale ah. Yacni markii lagu leeyahay buuggan sanad baa la qoray, dadka qaybtada waxa laga yaaba inay moodaan buuggan, okay, 2 sana buuggan la qorayay, marka 2 sano qofkaa meel fadhiyay oo aan ka kicin. Saa ma aha. 2 sano oo executive ah qofka hadduu qoro buug waxay qaadanaysaa dhowr kun oo page buu noqon lahaa buuggaas. Marka buugta hadda inta badan 2 sana la qorayo lagu leeyahay, waa buuggaas oo dhanba 200 oo page ama 300 oo page ee ku warwareegaya 2 sana iyo wax lamid ah dadka qaybtood ay dhahaan waa qoroynay. Marka xikmaddu waxa weeye qofkani waqtigiisa iyo siduu janiska ugu hayo ay ku xiran tahay. Haddii adiga aad janis aad haysid oo janiskaas bishaas aad ogoshahay waqtigaa hartidba gelaya inaad bishaa ku dhamaysid, bishaa waa ku dhamayn kartaa. Hadday tahay 6 bilood inaad uqiiqiimaysid waqtigo ayar ayar hadba wax isaga qortid, waad qori kartaa. Sanad waa ku qori kartaa, 2 sanaad ku qori kartaa. Marka xikmaddu waxa weeye arrinta tan waa khalad ah in ay qaadatay years to write a book. Book kuma xirna sanado in la qoro. Asalba fikradda noocaas horta waa inaad maskaxdaada gelisid inaysan sanado qaadan. Taa marka meel baan isla soo saarnay. Waxaynu u gudbanaa qodobka labaad. Laakiin waqti dheer ma qaadataa way su-aasha marka la isweydiinayo. Haa, waa qaadataa way su-aashu. Way qaadataa, waqti dheer way qaadataa buug in la qoro. Oo see u qaadanaysaa? Sax, bil been ba dhahnay waa lagu qori karaa. See waqti dheer waxay u qaadanaysaa? Bishii aad qoraysay time fiican baad gelinaysaa, waqti fiican baad gelinaysaa. Example, waxaa laga yaabaa 4 hours, 5 hours inaad aad wax qoraysid, 5 hours a day ama 4 hours a day inaad wax qoraysid baa laga yaabaa. Halka markaad one year wax qoraysay aad maaragtay maalintaas oo dhan at least 30 minutes ama one hour wuxuun aad wax ka qortid ayaa laga yaabaa. Inta kalena adugu aad iska warwaraysi iyo meelo meelo iyo aad ku jirtid. So marka waxay qaadan kartaa, maxaa la yidhaahdaa, time baad gelinaysaa meeshan. Time buu kaa rabaa, sacrifice bay kaa rabtaa, yacni inaad wax u hurtid ayay kaa rabtaa, because timekan 4 hourskan waxbaa ku qaban jirtay. Haddaa rabtid bahalka inaad bil ku qortid buuggaas, yacni waa inaad time gelisid oo u hurtid waqti aad u ogolaatid. Marka waqti inaad u ogolaatid baa halkaa aad uga baahnaanaysaa haddii laa yidhahdo. Marka long time way qaadanaysaa. Long timekaasi kaba dhigna inuu dhowr bilood noqonaayo. Long time oo dee maantaas inaad 5 hour gelisid, ku dhufo 5 hours 30 ku dhufo, waqti badan baa soo baxaya. 5 times 30, waqti badan baa soo baxaya. Marka waxaynu helaynaa marka 150 five. Marka saasoo kale marka inoogu soo baxaysa. Marka conceptiga marka waxaan rajaynayaa inaad maaragtay aad fahantay ayaan rajaynaya. Waa hagaag. Marka insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo, waxaa kaloo jira su-aasha kale oo meesha inoogu xigta ah: you can't become a writer. Many times dadku waxay kuu sheegayaan qoraa ma noqon kartid, qoraa ma noqon kartid ayaa lagu leeyahay. Qoraa ma noqon kartid. Oo qoraa maxaa u noqon waaye? Qoraa maxaa u noqon waaye? Qoraa maxaa u noqon waaye? Waxaa lagu leeyahay adiga hadalkaadu ma fiicna, adiga hadalkaadu Soomaaliya ee khatara ma taqaanid.
Ama adiga, maxaa la yihahdaa, ma tiidnin ama qof, maxaa la yihahdaa, khatar ah oo balaa ah oo si fiican wuxuu maaragtay meesha ugu sarreysa gaaray oo PhD haysta. Marka dadka sometimes waa ku niyad jabinayaan, niyad jab baa lagugu ridaya. Waxaa lagugu kala qofka hadduu PhD haysta, alxamdulilah, jaanisyo fiican buu sii haystaa, wax badan oo ka hadli kara ayuu garanaya. Haddaad masterate haysatid, wax fiican oo chance weeye, laakiin ma ahan inaad haysatid shahaadooyinka ugu sarreeya inaad buug qortid, qasab ma aha. Haddaad fikraddii haysid, fikrad muhiima oy tahay in wax laga qori karo oo nidaamka iyo systemka aad garanaysid, waxbaad qori kartaa. Waa sax, qofku macnaha wade waa lagu kala fiicnaan karaa. Opportunitieska buugga aad qortay muxuu noqon karaa wey su-aasha, suuqa seebuu ka noqon karaa? Haddii aad conceptiga aad haysid uu yahay wax gadmi karaa, sida ugu fiicanna loo dhigo, waa lagu guulaysan karaa. Marka uma baahnid inaad maaragtay lagu dhaho "You can't become a writer." Haddii aad jeceshahay inaad noqotid, waad noqon kartaa. Adiga unbaa isu diidi kara, adiga unbaa isu ogolaan kara. Haddii adiga dhahdid waa noqonayaa, waa noqonaysaa, waadna ku dadaalaysaa insha Allah haddii Ilaa yidhahdo, kadibna waad keenaysaa haddii Ilaa yidhahdo. Laakiin adigu haddii aad dhahdid ma noqon karo, markaa adiga unbaa niyadda iska dilay inaadan noqon karin. Waa hagaag. Arrinta kale oo muhiimka ah waa maxay? Su-aasha kaloo la isweydiinaya waa maxay? Years, sanado badan waa inaan sugaa. Marka why wait for years? Macnaha sababta aynu u sugayno sanado badan maxay tahay? Yani qofku wuxuu leeyahay buuggan haddii la rabo in la qoro, waa in sanado badan la sugaa, dhowr sano la sugaa. Su-aasha isweydiiya, dhowrka sano maxaa u sugayaa? Sax, buugta qayb baa qaadan karta dhowr sano in la qoro. Example, waxaaba rabtaaba inaad wuxun physicska la xiriira inaad qortid, xun ka mid a ama concept ka mid a conceptiyada aad adagoo physics ka mid a. So marka adigaba physics maba taqaanid ba, kasoo qaad anigoo kalaa tahay oon physics baran ama macnaha haddii physics takhasuskiisa ahayn. Markaasaad physicski marka maxaa u banaanaysaa inaad wax ka qortid? Markooda horta inaad physics baratid. Marka labaad waxaa u banaanaysaa inaad wax soo aruurisid, research samaysid. Marka saddexaad inaad muddo waxaaba yearkii, sanadkii buugga aa qoraysay, one year almost waxa kaa qaadanaya inaad adigu waxaan fahantid ay kaa dhaadhacaan, kadibna waxaan erayada ugu macaan oo lagu fasiri kara aad ku fasirtid, kadibna aad markaa aad buuggii qoridiisii ayr ayr u wadid. Yacni almost conceptiga adag. Marka wax aad sugaysid oo sanado aad sugaysid, waa inay tahay wax macno ku fadhiya. Sababa u sugaysa sanadku waa inuu jiraa. Example, waxbaa rabtay, waxbaa research kaaga xirnaa, qof baa wareysanaysay, qofkii baa weyday, ama qof baa maaragtay wareysi ka qaadi lahay, biography buu buuggaaduba ahaaba, kaba soo qaad, taarikh nololeed buu ka hadlayay buuggaadu. Qofkii baad weyday, qofkii baad sugaysaayoo dhowr biloodba kadib uu soo noqonaya baa la weyday. Dhowrkaa bilood waxbaa sii farsamaysatay, saasaa ku sugtay. Sugidda sida waa in macno ku jiraa. Dadka qaybtood waxay moodayaan haddii la sugo in wax la helayo. Waa in sugiddan macno ay ku jirtaa. Markaas aad macnaha, maxaa la yihahdaa, waxii sugiddaada waa inay wax soo kordhinayso. Example, lacag baad meel gashatay $100,000, waxaa lagu yidhi bishii waxaa kugu darsamaysa $1,000. Therefore what do you do? Haddii aad sugtid bil walbe, maxaa kugu darsamaya? Lacag baa kugu darsamaysa. So marka waa sugi kartaa, sugid baa meesha ku jirta. 10 sanaa sugaysa haddaad rabtid si lacagtaas kugu kordho. Laakiin haddii lagu dhaho ka warran lacagtaas xaggaa lacag $100,000 meel dhig oo iska sug, ama somehow, maxaa la yidhahdaa, wuxun iska sug haddii lagu dhaho ka warran, hadda maxaa u sugaysaa wey su-aasha. Maxaa u sugaysaa? Waa in macno meesha ku fadhiya. Backup baa u dhiganaysaa, ma farsama u samaysanaysaa, ma waa in wixii macno sameeya. Marka muhiimadda waxa weeye, uma baahnid inaad sanadahaa sugtid. Haddii aad timekaada balangaraysid, systemkaada dejisid, nidaamkaada fariisid, waxa weeye waqtigaada si efficient ah baa u isticmaali kartaa, sida ugu fiicanna uga faa'iidaysan kartaa waqtigaada. Arrinta kale oo keeni karta inaad buug qortid ama possibilityga macquulnimada inaad buug qortid, waxaa muhiim ah self motivation inaad isisiisid. Waa inaad adigu naftaada aamintid, diyaarna u tahay shaqada tan inaad qaban kartid. Shaqadan hadday aad aaminsan tahay inaad qaban kartid, insha Allahu way ku guulaysanaysaa haddii Ilaah yidhaahdo, guul baadna ka gaadhaysaa. Intaas marka insha Allah waxaanu ku, maxaa yidhahdaa, aynu kusoo gabagabaynay qaybtii ahayd macquulnimada insha Allah, macquulnimada inaad buug qortid.
Marka insha Allahu wixii ka dambeeya qaybtan waxaynu u gudbi doonaa waxyaabihii farsamooyinka ahaa ee buugga qoridiisa la xiriira ayaynu insha Allah usii gudbi doonaa haddii Ilaah yirahdo. Aad baad umahadsantihiin. Waa hagaag. Haddaba insha Allah qaybtan waxaan ku arkaynaa shaqadii ayaynu bilaabaynaa. Shaqada sideeda buugga marka la qorayo laba qaybood ba u kala baxdaa. Waa maxay? Waa before iyo after. Before iyo after, labadaas qaybood ba u kala baxdaa. Waa hagaag. Iyo after, labadaa qaybood marka maxay yihiin? Maxay yihiin macnuhu? Waa maxay labadan qaybood, before iyo afterku maxay kala yihiin? Before waa marka hore, afterna waa marka dambe. Marka hore intaadan buugga qoridiisa gelin wax la marayaa jira, steps muhiim ah oo aad muhiim ugu ah shaqadaada jira. Haddaadan stepska marin, then waxa weeye si orodaad ku khasaaraysaa. Khasaaridda kalena ma ahee, de wax alaala waxa wade waxay ku nobaanayaan fashil, kumana guulaysanaysid haddaadan marin stepskan. Kadibna afterna waa steps. Marka muhiimaddu waa maxay? Stepska ugu dhibka badan halka kan ayaa runtii lagu soo qabtaa, oo qofku siduu halka kan ugu diyaar garoobo ayaa dhacda inuu halka kalena ugu guulaysto. Laakiin haddii aadan beforeka si fiican ugu guulaysan, waxaa imaanaysa inaad maaragtay afterta aad 100% ama 99% inaad khasaartid ayaa imaanaysa, ama aadan shaqadii aadan totally ku guulaysan. Marka labada qaybood saasay isugu dhigmaan. Labada qaybood baana marka u kala qaybinaynaa buuggeenna, maxaa la yihahdaa, ama xirfadeennan aan ku baranayno sida buug lagu qoro 30 maalmood. Marka xirfadda tan insha Allahu bay qoridda labadaa qaybood baan u kala baranaynaa, before iyo after. Marka beforeki ayaanu maarata insha Allahu hadda bilaabaynaa. Sidaasaadna marka insha Allah la soconaysaa, beforeka inoo soconaysa, kadibna insha Allahu after. Labadaa marka case baa hadhow isku soo aruurinaysaa, sidaasaad buuggaadiiba ku qortay haddii Ilaah yidhahdo. Marka koowaad, first, marka koowaad maxaynu u baahannahay? Qodobka koowaad waa kan. Qodobka koowaad waxaynu u baahannahay finding your writing space. Waa muhiim qodobkan, waa muhiim. Waxaanay markii laguu sheego waa aad bay u fudud yihiin, aad bay u fududahay marka laguu sheego aad maqashid, laakiin in reality markaad dabaqaysid wax lagaa inaadan wax weyn u arag, ka tagtid oo hadhow faraha ka qaadid, hadhow dhowr sano kadib markii wixii faashil kusoo dhamaaday inaad fahantid oo dhahdid, "War macalin hadda ka hor ama markaan maaragtay aan dhegeysanayay Xirfad Kaab barnaamijkaas saas u ahaa, finding your writing space muhiim bay ahayd." Ma garanaysaa? Marka inaad fahantid. Marka writing space waa maxay? Meesha wax ku qori lahayd waa inaad heshid. Number one, xaggee wax ku qoraysaa? Xaggee wax ku qoranaysaa? Meel aad ku shaqaysatid. Example, qofku hadduu furanayo, maxaa la yihahdaa, shirkad ganacsiya, xafiis ba u baahan tahay, soo maa? Marka meeshaad ku shaqaynaysa work space ba u baahan tahay. Work space, xafiis haddaad dhahdid, ka warran, waxaan furanayaa shaabadahaygii waxaan gacmaha ku qaadanayaa iyo xafiis baan saa ku wataa, ka warran haddaad dhahday, iyo miiskaygii iyo wixiiba saasa ku wareejid. Marka xitaa dee in lagu aaminaaba adkaanaysa, soo maha? Marka tanna waa the same, oo macnaha waxa waaye waxaa lagaa rabaa writing space inaad heshid. Writing space marka dhowr meelood bay noqon kartaa meeshaad wax ku qoranayd. Ko, waxay noqon kartaa xaafadaada oo kale noqon kartaa, gurigaada. Waxaad soo dhiganaysaa, maxaa la yihahdaa, miis baad soo dhiganaysaa, miiskaad soo dhiganaysaa, halkanna kursigaadii ayaad maarata insha Allahu aad soo dhiganaysaa. Markaana haddii Ilaaha yidhaahdo miis iyo kursi ayaad maaragtay meel kusoo habaysanaysaa. Halkaasaad marka waxa weeye writing spacekaada meel xoogaa jabaqdana kugu yar tahay oo maaragtay aad maaragtay insha Allahu chance fiican u helaysid, waxaad qoraysid concentration, diirad saaris aad u heli kartid ayaa la rabaa inaad ku diyaarsatid. Okay, haddii xaafaddu aysan mashquul tahay, maybe inaad maaragtay wax ka dhigan kartaa meel kale oo xafiiskaada meel kamid oo kale ama maaragtay ayaad ka dhigan kartaa. Dadka qaybtoodna xitaa waxay ka dhigtaan cafeteriyada iyo tagaan oo xoogaa shaah bay iska dalbadaan cafeteriyooyinka degan, cafeteriyooyinka ama meelaha maqaayadaha shaah laga cabo. Meelana waa iska meelo buuqbuuq ah oo dee waxba laguma qoran karo, kuwaas waa waaliba qofka tagaba. Meelana waa meelo xoogaa dadka ay fariistaan, ladan ay fariistaan, oo maxaa la yidhahdaa, maqaayadaas waa degan tahay oo buuqeedu waa yaryahay. Koobkaada shaah haddaa iska dalbatid, shoob baraheeda iyo dhaqdhaqaaqu aad buu kooban yahay. Shaahada iska dalbanaysaa, haddaa shaah cabtid, haddaa bun cabtid bunkaada, haddii kalena wixii kaloo aad cabtid. Markaasaad waxa weeye aad maaragtay writing spacekaadii aad miiskaadii iyo ku shaqaysanaysaa haddii Ilaah yidhaahdo, iyo kursigaada halkaasaad ku shaqaysanaysaa. Waxaa kaloo aad muhiim u ah haddiiba lacala aad rabtid inaad maaragtay aad maalgashatid, maxaa la yidhahdaa, Inaad ma aragtay ama shaqadan si aad chance u haysid oo is leedahay si fiican u qabo oo kale, inaad ma aragtay gurigaadoo kale lacala baad xitaa xafiis ka samaysan kartaa. Halkan kaa shishayso oo kale waxaa u samaysanaysaa meel yaroo khaanad khaanada ayaad u samaysanaysaa oo maaragtay buugta iyo waxaad aad gashatid. Xaggaanaad imaanaysaa, xaggaana maaragtay waxa weeye Ilaahay ilaahda maaragtay insha Allah waxaad samaynaysaa systemkaada saa u rakibanaysaa. Marka xikmaddu waxa weeye inaad conceptiga fahantid, inaad u baahan tahay meelaa wax ku qoratid oo joogto ah, meelaa wax ku qoratid. Hadba meel haddaa orodid xoogaa maaragtay dhib bay kugu noqonaysaa qoraalkii iyo systemkii iyo moodka iyo qofku maskaxda mood buu wax ku qoraa. Dareenka haddii la waayo, qoraalkii maskaxda kasoo burqanayay wixii waa istaagaya. Marka meel dareenkaas maaragtay wadaysa oo kordhin karta oo excitement xiise gelin karta ayaad u baahan tahay. Waa hagaag. Marka waxa weye qofku wuxuu isweydiinayaa, ma qasabba inaan wax maalgeliyo oo qarash badan iyo hawl badan? Hadda aniga oo example buuggayga ugu horreeya aan qorayay, waxa weeye maxaa rahda, waxaan oo dhan ma haysan. Marka waxa weeye sariirtaydaan iska dul saarnaa, laptopkayga iyo miis yar oo caag ah baan saa u saartay, saasaan u shaqaysanayay. Buuggii ugu horreeyey saasaan ku qoray. Marka xikmaddu waxa weeye qasab ma aha inaad maaragtay ku guulaysatid inaad maaragtay meel fiican ama system fiican heshid, laakiin xikmaddu waxa weeye inay adiga kaa go-an tahay, boosna aad diyaarsatid nidaamkaada, nidaam aad diyaarsatid. Deerta dhibka kugu ahaato marka hore, marka dambe oo dee xaaladdu ku kala kacdana waxaaba laga yaabaa inaad heshid, maxaa la yidhahdaa, meel fiican oo markaa iyo system fiican oo wax ku qoratid. Buuggaada labaad iyo ka saddexaad iyo ka afraad markaad qoraysid, waxaaba laga yaabaa insha Allahu in maaragtay baasha ku kala kacdo ood markaa aad maaragtay meel fiican ku fadhidid. Marka waxaan rajeynaya inaad qodobkan aad u fahantay. Aad ayaad umahadsantihiin insha Allah. Waa inoo iyo stepka xigta. Stepkan labaad waxaynu ku baran doonaa qodob aad muhiim u ah. Qodobkan waxaa la yidhaahdaa writing tools. Sideeda askariga hadduu dagaal galayo, waa dareemaysaa waxyaabaha ugu horeeyo askariga laga rabo maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah oo kow ka ah inuu askariga la yimaado, maxaa la yidhahdaa, qoriga ku dagaal geli lahaa. In fact qori keliya ma aha askariga marka la fiirsho dagaalka wuxuu ku galayo, waxyaaba badan baa jira. Toosh buu wataa, midi kale wataa, wax kaloo wax ku jartuu wataa, meeluu wax gashgashtuu haystaa, meelo kale oo kaba si uu xiran yahay, meelaha maaragtay gacmaha waxbaa u gashan. Yani tools badan baa askarigu wataa, dhar buu xiran yahay lagu garanay. Too many things, wax tools badan baa. The same applies here. Marka haddii aad doonaysid inaad maaragtay aad wax qortid, waxaa u baahan tahay toolska inaad maaragtay aad si fiican u taqaanid, toolskana ku talageshid ayaad u baahan tahay. Haddii kale runtii waxaad de wax isaga dhamaanayaan, fashil bay isaga dhamaanayaan. Qof aan tools haysan waa adoo yidhi dagaal baan gelayaa anoo askari ah, kadibna qorigii markaan furinta meesha ugu shishaysa marayo, aan maaragtay ciidankii kaloo aan la dagaalamay aan dhex tago, baan waxaa leeyahay qorigaan soo iloobe, qorigaan doonanayaa ee isuga haddaa dhahdid ka war. Marka waxa weeye macquul maa inaadan kasoo noqon baa laga yaabaa hawshaas. Marka this is the same. Marka haddii aadan maaragtay toolskaada iyo systemkaada diyaarsan, shaqadii hadhow waxa laga yaabaa inay baaba badan ay kala kulantid, dhib badan ay kala kulantid, hawl badan ay kala kulantid, hadhowna maaragtay aad maaragtay aad ka niyad jabtid shaqadii inaad qabatid. Marka waxaa soo noqnoqdaan. Ko maxaa u baahan tahay? Waxaa u baahan tahay laba qaybood: waxna waa qalab, waxna waa software. Softwareka horta ugu horeeya oo ah softwareka wax lagu qoro ayaad u baahan tahay. Softwarada wax lagu qoro waxaa kamid a kan oo loogu talagalay in, maxaa la yidhaahdaa, waa qoraalkii sida Word document oo kale u shaqeeya, laakiin ka duwan, iyo Word document oo runtii ah kan ugu caansan oo runtii aad isticmaali kartid. Haddaad isticmaalaysid labadan mid ka hartid ba isticmaal kan. Example, haddaad rabtid inaad isticmaashid, number one waxaa lagaa rabaa inaad isticmaasho waxaa ka horreeya inaad baratid. Kowda horeba intaadan buuq qoridii wax u gudbin waa inaad baratid. You have to learn. Waxa lagaa rabaa inaad baratid, waqti gelisid. Markaa kadib insha Allahu aad maaragtay aad usoo gudubtid markaa phaseki kale aad usoo gudubtid. Marka hadba phasekaa maraysid la soco, phasekaa soo sax, markaasa waxaa u gudbi kartaa kan labaad, markaasa waxaa u gudbi kartaa kan saddexaad. Saasaan ku wadaynaa. Word document waa kan ugu caansan, barashadiisu aad bay u fudud tahay. Isla Xirfadkaab waxaa ku jira koorsooyin free ah Word document kuu sharaxaya. Marka taana waa taa. Intaa waxaa kuu raaca oo aad u baahan tahay computer ayaad u baahan tahay si aad safarkaada u dhamaystirtid. Computerku waa muhiim. Computer weliba fiican baad u baahan tahay. Buuggu sideeda waxyaabaha la qoro, waxyaabaha ugu runtii, maxaa la yihahdaa, ugu hawsha badan buu ku jiraa. Yacni runtii haddii aadan aysan kaa goonayn, waa adag tahay in qofku buug uu qoro. Waa inaad go'aansatid.
Marka xikmaddu waxa weeye, buugga la qorayo, buug baa qortay 20 page waxaa marinaysaa. Haddii computerku iska yahay computer qoto qoto ah oo hawl shiisu aysan fiicnayn, waxaa laga yaabaa in maaragtay kaaba crash garoobo ama lacala kaa fariisto ama computer aan dee nidaamkiisu systemkiisu fadhin kaaba fariisto. Marka 20 page baa soo qortay, miyaa ku noqon kartaa haddana? Xitaa wixii aa qortay maskax ahaan ma xasuusatid, maskax ahaan ma xasuusatid. Marka waxa weeye niyad jabkay ka mid tahay. Yani hadday waxyaabaha kugu dhacaan, waxan waa technologiyad, waa isticmaalaysaa. Computerkii waa fariistayba, buuggiina 100 page waa marinaysa, bal 100 page waa marinaysa, computerki waa fariistay, lamana badbaadin karo xogtii. Maxaad samaynaysaa? Aad ba u baaba'aysaa, aad baad u baaba'aysaa. Marka xikmaddu waxa weeye, computer waxaad u baahan tahay fiican oo decent ah oo processorkiisuna fiican yahay. Maxaa noqon karaa computerka ku anfici karaa? Waxaa ku anfici karaa, example, Core i3 baa ku anfici karaa haddaa wax qoraysid. Core i5 baa ku anfici karaa oo ka sarreeya ka ah. Core i7 baa ku anfici karaa. Waxaaba laga yaabaa inaad muddo kadib daawanaysid oo sevenka laga baxay, markaana insha Allahu dee wixii ka dambeeya ayaa insha Allah kusii anfici doona haddii Ilaha yidhahdo. Arrinta kale oo muhiimka ah waxa weeye, waxaa u baahan tahay liiska halkan aanan soo gelin, waxaa u baahan tahay flash disk. Flash waa very important, waa very important. Flashtan wax kala qaban mayso, computerro kale ma gelin kartid, meel kale uma qaadan kartid, cid kale uma dhiibi kartid. Flashtan backup baa u isticmaalaysaa. Waa very important, waa very important. Computerka waa faraysan karaa any single second, waqti walba ayuu faraysan karaa, sida computer weligaas ku hadlayn. Therefore computerkii waa uu kaa faraysan karaa. Marka waxaad samaynaysaa maanta oo kale, markaa wax qortid, backup baad waxaa ku shubaysaa flash kii hore ku dul koobiyanaysaa. Haddii kalena backup-yada waxaa u samaysaa dheedad u samee. Marka ku koobiyeyso, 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 koobiyeyso. Maanta haddii computerku lagaa xada xitaa ama lagaa dhaco, waxa weeye waxaad helaysaa chance baad helaysaa, ma garan, chance baad helaysaa, chance baad helaysaa. Marka this is important. Marka insha Allahu waxaan rajeynaya inaad fahantay conceptigan, waxyaabaha laga soo subaaqsan haddaadan hadda sii diyaarsan. Waxaa kaloo u baahan tahay book aad ku qoratid fikradaha, waayo buuggani muhiim buu yahay. Waxaa laga yaabaa in adoo meel maraya wax kugu soo maaxdaan. Buuggaa laptop ma wadan kartid, magaalada lama wareegi kartid, so buuggaa jeebkaaba isaga wadataaba, buug yar wey. Marka waxbaa qalinkaadana waa wadataa, automatic wey. Penku waa muhiim. Marka waxbaa ka fekeraysaa, maxaa la yihahdaa, waxbaa ka fekeraysaa adoo meel maraya ama waxbaa helaysaa. Buugga sida markaa qorayso, maskaxda wuxuu kugu soo daadanayaan, sida gabayga oo kale wey. Gabayga qofku markuu qorayo, maxaa la yihahdaa, gabaygii waxbaa isu sheegaya, ma la garanayo meelay ka yimaadeen, kaala sheeg, laakiin waxbaa isu sheegaya qofkii. Marka gabaygiiba uu, maxaa la yihahdaa, sheegaya, dhahaya. This is the same buugga dadka qora waa sidaas oo kale. Buugga markaa qortid, marka hore waa sax, waxaa laga yaaba hadda banaanka inaad joogto waxaad leedahay, see wax igu soo maaragtay maskaxda wax igu soo maaxan karaan, waa laga yaabaa isleedahay. Laakiin wax markaa hawlgashid oo isku hawshid oo shaqadaadii ka dhigatid, yacni waa ka fakaraysaa, maskaxdii erey bay keenaysaa, hadal bay keenaysaa, jumlad saaran bay keenaysaa. Waxaa marka waa kaa kala dhumayaan suuqa markaa maraysa. Wixii hadhow markaa xafiiska kusoo noqotidna ama meesha ku shaqayn lahayd kusoo noqotidna, waxba maskaxda kuma haysid. Therefore waxa wanaagsan inaad maaragtay buuggaada iska wadatid iyo qalinkaada, hadba wixii concept ah, wixii farsamo ah aad qoratid oo aad isleedahay buuggaada waxbay u tarayaan, wixii research ah, wixii baarid, wax walba aad u isticmaali kartaa buugga yarka ah. Alaabta kale waa alaabtii kale oo la isticmaalaya, xafiiska loo isticmaalaya, iyadana aad bay muhiim u tahay. Waxaa kaloo very important ah layrka yarka ahoo layr yaroo saa u istaagan baa jira, saas oo kale ah, saas oo kale ah baa jira. Ah, this is like sainka kuma fiicni. Kursigaadina waa kan, miis, sorry, miiskaadina waa kan, waa miis. Marka miiskaadii ayaa la dul saaraa meelahan kale, korontadaad gelinaysaa, iftiin fiican buu ku siinayaa. Markaa wax qorisaysa indhuhu kaaga dhaca. Haddii kale oo maaragtay bilaa iftiin wax ku qortid, maxaa la yihahdaa, waa ku saameynaysaa, waa ku saameynaysaa. Okay, hadda iyana waxba ku cayrin. Yacni adiga waxaan oo dhan haddaadan awoodin, qalin iyo buugga kasoo gado keliya iyo computerkaada iyo Word documentigaada isticmaal, intaasaa kugu filan. Laakiin lacala haddaa rabtid inaad isu diyaarisid oo aad maaragtay motivation qaadatid oo maaragtay dhiirigelin, waxaan oo dhan iska soo diyaarso, because waxaan lacag badan ma joogaanba intooda badan. Waaya, waxaa kaloo muhiim ah kan koobka wax ku cabi lahayd iyo tissuega waa muhiim. Lacala haddii wax kugu daataan oo kale, waa shaqaysanaysaa, deg deg waa ku tirtiraysaa, waa ka gaaraysaa biyo yar haddii wax gaaraan. Marka these are very important. Marka qalabkan muhiimadda waxa weeye inaad fahantid lacala qalabkan inaad u baahan tahay maalintaad awoodid inaad soo gadatid. Lacala haddii ay qalabka kan, maxaa riyada, qaali kugu noqdaana, Basically waxaa u baahan tahay baseka ah waa computer iyo Word document haddaa haysatid iyo book iyo qalin. Inta kale maxaa la yihahdaa, waa laga boodi karaa, inta kale waa laga boodi karaa. Laakiin maxaa la yihahdaa, adigu waxaa muhiima inaad wixiiba wada taqaanid waxa u baahan tahay, waxa awoodi kartid marka inaad maaragtay aad soo gadatid. Marka qalabku saasay marka muhiim noogu yihiin inaan writing toolskeeni ama qalabkeeni aan ku qoranayno inaan haysano. Marka qalabka aad soo diyaarsatid waa stepkii labaad ayaynu marka insha Allah waxaan u gudbi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo stepka saddexaad. Aad ayaad umahadsantihiin. Waa hagaag. Halkan insha Allah waxaa noogu xigay stepka saddexaad oo runtii aad muhiim iyadana u ah. Stepskan riskeeda kulligood wada muhiim. Stepskan mid haddaa ka boodid waa ku baaba'aysaa shaqada aad qabanaysid. Waxaad u baahan tahay putting your project into pieces. Marka project waa kala qayqaybinayna. Sideeda haddii lagu dhaho, maxaa la yihahdaa, buurtaa burburi haddii lagu dhaho, adiguna halkaa aad taagan tahay, halkaasaad taagan tahay, kasoo qaad waxaa lagu yidhi buurtaa burburi, faas yar baa wadataa. Okay, this is like faas yar kasoo qaad, faaskaas haysataa. Marka buurtaa markii lagu dhaho burburi, kasoo qaad yani iska buur yaroo wareegsan oo aad u weyneyn kaba soo qaad, sidaadan xoogaa hadda wax weyn uga fekerin, aadan u dhihin buur lama burburin karo yaa. Marka maxaad samaynaysaa? Maxaad samaynaysaa? Maxaad samaynaysaa haddii aad dhahayd ka warran waxaan waa buur, mafaaskaasa lagu burburin karaa? Laguma burburin karo haddaad dhahdid. Waa buur dhan haddaad dhahdid, wixii saasay kaaga soo xirmatayba, niyaddii automatically blocked bay noqotay. Yani wixii maxaa tiri? Waxaan waa buur, lama burburin karo, macquul ma ah faas in buur lagu burburiyo, wax macquula ma ah. Laakiin ka warran haddaad saa u fakertid, buurtii baad qaybisay, jawaab badan baa ka dhigtay, jawaab aad u badan. Now ka warran haddii lagu dhaho jabkaa intaa ma burburin kartaa? Ka war. Now is logic, ma hadda macquul bay u muuqataa. Yani shaqada hadda waa qaban kartaa, jabkaa waa ka adagtaa, waa ka bixi kartaa, maalin baa uga baxaysaa haddaa rabtid, ama 2 maalmo ama saddex badhe haddaa rabtid. Waxaa soo qaada qalabkaas, soo qaada, wax ku tuurtaya, wax kale ku samaysaya, yani dhagaxaas meesha waa banaynaysaa. Kaba soo qaada halkaa waddaa la rabaa halkaa inay marto laami, wadda dheer baa la rabaa halkaa inay marto, ma garatay, oo buurta dhex marto baa la rabaa. Ujeedka dhan marka waa intaas. Yani buurta hoos lama sii adeegsasa, waxa la rabaa dhagaxa keliya in la qaado, meesha meel siman laga dhigo. Marka already jab baa hadda saa ku haysaa sidaas. Marka sideeda problem walbo adduunka aad xalinaysid, haddii aad problemka isu soo wada qabatid oo la dhaho ma saasaa la samayn karaa, ma systemkaa la bedeli karaa, ma la bedeli karo, markii la dhaho saas loo fekero, yacni ma la bedeli karaa soo bixi karta. Lakin haddii la dhaho systemkan aan bedelayno horta muxuu ka kooban yahay, intaa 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 intaa, haddaan jabkaa soo cunno ka warran, waa la isugu tegaya, jabkaas la isugu tegaya, waa laga adkaan karaa. Markaa systemka dhan baa la bedeli karaa, waa lagu guuleysan karaa. Sidaa marka conceptigaas, isla conceptiga laftirkeeda ayaad buuggaada ku apply garaynaysaa. Markaa buugga ka fekertid, waa buuggaadan. Okay, meeqa page baa ka rabta? Example, buuggaada waxaa rabtaa 100 page baa ka rabtaa. Marka buugga 100-ka page aad ka rabtid, waxaa leedahay niwan buug 100 page see u qori karaa? Maskaxdaadaba waxaa soo sawiranaysaa buug ma 100 dhan baan qori karaa? Saa haddaa u fasirtid dee ma qori kartid. Laakiin ka warran haddaa dhahayd okay, buuggooga waa 100 page, 100 page hadduu yahay aan kala qaybsho, waa meeqa chapter, waa meeqa ciwaan, waa meeqa system, saas u kala qayqaybinaysaa. Marka xikmaddu waa maxay? Buuggii waa kala jajabinaysaa. Kaba soo qaad intaasoo chapter buu noqday, chapter one, chapter two, shan chapter buu noqday. Shan chapter hadduu noqday, chapterkiina intaanoo kalaa sii hoos gashaa yar yara. Adi waxaa ka fakeraysaa intaa yanta ah maxaa ku qortaa, ka feker keliya bes. Intaa yartaa markaa dhamaysid, haye, inta ku xigta, inta ku wixii waaba dhamaysaba, chapter baa saa oga soo baxda, asbuuc baa chapter kaga soo baxda, ama kaba yarba dhowr beri baa chapter kaga soo baxda. Marka sidaasaad buuggii ku dhamaynaysaa. Marka sideeda conceptiga waa inaan isla fahnaa ah in waxaan business logic. Hadhow maalin adiga maalintii waxaa qortay, example, hadda buuggan waa 100 page, adiga maalintii hal page ma qori kartaa keliya? Intaad isu tagtid celi dhul martid, hal bog soo ma qori kartid maalintii? Ha, hal bog waa qori karaa.
Haya, hal bog baa qortay maalin walba, waa waday, waa waday, waa waday, waa waday. 100 maalmood maxaa ku qortay? 100 page baa ku qortay. Marka annagu hadda dheedkeena inaan ka yareynaa la rabaa, laakiin ka waran, maxaa la yidhahdaa, conceptiga inaad fahantid baa muhiima, oo ah waxaan waa la jajabshaa. Markaa safarkeenna ama tilaabada 1000 tilaabo markaa rabtid inaad gaartid, safar aad gaartid ama safar ah aad socdaashid, dee tilaabada ugu horreysa laga bilaabaa. Sidaas darteed marka waxaa muhiima inaad fahantid in projectiga ay tahay muhiim inaynu jajabino. Sidaasa marka buugga ee hadda wax weyn kuula muuqda, wax aan waxba ahayn buu noqonayaa markaynu jabino, insha Allah. Marka qaybtaas waxaynu ku arki doonaa, waynoo socotaa macnaha sidaynu u jajabino, laakiin intaynu jajabin, jajabinta waxaa nooga horeysa inaan marka hore horta topican aan soo dhamayno, haddii Ilaah yidhaahdo. Marka hore markaas kadib aanu maaragtay insha Allah jajabinaynaa. Laakiin conceptiga jajabinta waxaan maaragtay aan usoo horumariyey si ay maaragtay maskaxdaada ugu sii maaxato, oo ah waxaan waynu qayqaybinaynaa. Marka la qayqaybsho aad bay ugu fudud tahay, aad bay ugu fudud tahay. Hadda saaka haddaan kuu diro, ku dhaho waxa soo qortaa hal bog, boggaa keliya qoraala ii soo qor oo af Soomaaliya kusoo qor, bal ka warran, miyay kugu adag tahay? Oo weliba ka warran haddaan su-aala kusii siiyo, ku dhaho waxa kasoo jawaabtaa, kaga soo jawaabtaa, maxaa la yidhahdaa, su-aala gaara kaga soo jawaab, su-aasha iyo su-aasha iyo su-aasha, ka warran, miyay kugu adkaanaysaa? Waa may, wixii waa kuu fududaanaya. Sideedana wixii su-aale ahaan baa laisu weydiiya. Marka su-aal ahaan laisu weydiiyo, maxaa la yidhahdaa, waxa kuu fududaanaya inaad wixii qortid aad ku guulaysta ayaa kuu fududaanaysa. Marka insha Allah qaybtan conceptiga halkaas aan uga tegayna haddii la yidhahdo. Aad baad mahadsantiin, insha Allah waa inoo qaybta xigta. Conceptiga tan ama qaybtan waa qaybta afaraad. Qaybta afaraad aad bay muhiimad gaara u leedahay, sababto ah halkan waxaa ka bilaabanaysa shaqooyinkii bugoqoridda ee qaybahoodii ugu maaragtay xasaasisanaa ayaa ka bilaabanaysa. Waa maxay finding your big idea? Waxaad halkan soo helaysaa fikradahaada ayaad soo raadinaysaa. Marka xikmadda waxa weeye, hadda waxaad rabtaa inaad qortid book. Hadda adigana dhegeysanaya, book baa rabtaa inaad qortid. Marka su-aasha waa maxay? Sidee ku heli kartaa fikraddii buugga? Ilaa inaad buug qortid waa garanaysaa, laakiin maxaa ka qoraysaa? Topicgee ka qoraysaa? Mawduucee ka qoraysaa? Soo mawduucii aad ka qori lahayd inaa heshid buugga baa laga inay dhib kugu noqoto. Saa xataa hadda inaad dhahdid waxa waa ku fiicnahay kaa ama saa tahay ama kaa tahay ama kaa tahay. Marka inaad maaragtay xoogaa, marka halkaan insha Allah waynu kala qaadi doonaa. Markaa darteed, sidaa darteedna waxaa kuu fududaanaysa markaan hadda intaan sharaxno inaad maaragtay aad awood u yeelatid inaad maaragtay aad automatically soo saartid topicga aad u baahan tahay iyo isheeg mawduuca gaarka ah ee aad u baahan tahay inaad soo saartid. Marka su-aashu waa maxay? Haddii aad rabtid marka koowaad buug inaad qortid, kowda hore si aad marka u heshid mawduuca aad buugga ka qori lahayd, waxaa muhiim ah inaad ka fakertid horta adigu maxaa jecesha, maxaa jeceshahay. Dadka qaybtood dad baa waxay jecel yihiin inay u doodaan dadka dhibaataysan. Qofbaa wuxuu jecel yahay inuu u doodo arrimaha deegaanka ka hadlo iyo arrimaha deegaanku jecel yahay. Qofbaa wuxuu jecel yahay arrimaha siyaasadda. Qofbaa wuxuu jecel yahay arrimaha teknolojiyadda. Qofbaa wuxuu jecel yahay arrimaha ganacsiga. So adiga maxaa jeceshahay? Adiga maxaa qofbaa wuxuu jecel yahay inuu ka sheekeeyo dadkii hore taariikhahoodii. So adiga maxaa jeceshahay? Waxaad jeceshahay soo hel. Waxaad jeceshahay, example, hadda waxaaba soo heshay, waxaaba ka sheekaysaa dadkii hore taariikhahoodii dhegdheer iyo waxaasa ka sheekaysaa dadkii hore. Okay, so dadkii hore haddaad taariikhooda ka sheekaysid, taariikhii hore mid ka mid aad soo qabsanaysaa, taasaad marka diiradda saaraysaa, ka sheekeynaysaa. Ama buug taariikhii hore iyo sooyaalkii nolosha ee buug ciwaankiisu yahay ayaad qoraysaa oo halkaasaad ka marka ciwaanka saa ugu soo boodin markaba, laakiin ciwaanka qaab loo doortaa jirta laftirkiisa, laakiin conceptiga halkaasaad maaragtay wixii aad qori lahayd horta fikraddii halkaasaad ka helaysaa, ah inaad sooyaalkii iyo waxaa qortid, sababtaa waxa waa waxaa taqaanid. Marka qofku wuxuu jecel yahay waa inuu soo helaa marka koowaad. Waxaasaad marka waxa u bedeli kartaa fikrad. Arrinta labaad aad ku heli kartid waxa iyaduna ah fikradaha aad maaragtay buugga ka qori lahayd, waxaa soo heli kartaa wax horay ama soo qortay, wax horay ma usoo qortay, blogs iyo wax lamid a horey ma usoo qortay. So qofka hadduu horay wax usoo qoray, oo dad waxaa jira example already wax soo qorqoraa, Facebook oo kale wax soo gelgeliya, maxaa la blogyo yaryar leh hadday rabaan, websiteyada wax ku qorqoraa, maqaalo qorqoraa. Marka adiga wax ma qortay horey? Wax ma u qortay? Hadaa wax qortay, maxay ka hadlayeen? Okay, dhowr page ama hal page ama laba page waxunba abaa qortay, maxay ka hadli jireen waxyaabaha qori jirtay? So haddaa ka hadli jirtay marka dadka abaaraha iyo dhibaatada ku dhacday iyo waxa aad ka hadli jirtay. So marka waxaa halkaa ka qori kartaa wuxun abaaraha ku saabsan ama fikrad abaaraha ku saabsan malaga inay kuusoo dhacdo. Waxa aqoon fiican u leedahay sideeda dadkana anfacaya baa la rabaa inaad buug ka qortid. Wax aad aqoon fiican u leedahay, dadkana anfacaya, ama fikrad aad is leedahay waxbay soo kordhin kartaa ama waxbay bedeli kartaa. Waxaan waa in value ku jiraa, waa in qiimo ay ku jiraan. Haddaysan qiimo ku jirin, buug inaad qorto waxba macnaha kuma fadhido. Marka waa in value ku jira. Marka adiga marka waad ka fekeraysaa. Marka ka feker. Waxaa kaloo isweydiisaa, haddaaba meelaha ka weydid ooda hore waxba u qorin oo waxyaaba gaar aad jeceshahay aadan aysan jirin, markaa waxaa isweydiin kartaa: ma jirtaa wax macna ku fadhiya, wax qaali ah, wax qiimo leh oo aad adigu ha taqaanid oo dadku ay rabi karaan? Ma garanaysaa? Yaa su-aasha isweydii. Something of value, wax qiimo leh ma jiraan oo aad adigu garanaysid, dadkuna ay rabi karaan? Example, ani waxaan aqaanaa sida gemstoneka loo qoro. Marka gemstoneka dadku ma u baahan yihiin? Okay, gemstoneka waa macdan, macdanaha ka mid ah, macnaha dee dhulka laga helo, wilo dhulkeena aad bay uga baxdaa. Marka so gemstoneka dadku ma u baahan yihiin? Ma rabaan? Oo gemstone dadku dhan baa raba, qof aan rabin male. Qofkii Ilaahay siinaya, qof walba waa rabaa gemstone, qof diidi kara ma jiraba. So waa gemstone, ma ogtahay? Marka qof dee isagu waxaan aan ku baraarugsanayn ma aqaan. Ya sidoo dee gemstone waa sida cambar oo kale adoo helay. Marka anyhow, maxaa la yihahdaa, so aniga marka waxaan qorayaa book ku saabsan gemstoneka ayaan qorayaa, sababtaa waxaan ogahay in loo baahan yahay, baahi baa jirta. So this is the same way. Adiga isqiimee, adigan hadda i dhegaysanay, isqiimee. Maxay tahay waxa qiimo leh oo adiga aad garanaysid oo isleeyahay dadka oga faa'iidey? Ya, okay, taa keliya isku soo koobin. Su-aalo badan ba anuu soo dhigay. Marka mid walba aad maraysa, haddaa example midaan koowaad ku heshid answerkaada waa okay, haddaad tan ku heshid okay, soo soco. Marka waxaa kaloo jira, maxaa jeceshay inaad ka hadashid? Qof example hadda saaxiibada markaa la kulantid, maxaa ka hadashaa adiga saada? Aniga example waxa laga inaan ka hadlo, maxaa la yihahdaa, aan ka hadlo xukuumadda markaa jirta, aan dhaho example hadda example Farmaajo kala madaxweyne. Marka inaan ka hadlo, aan dhaho waxaasay khaldeen, qodobkaasa ka maqan, kaasa ka maqan, kaasa ka maqan, ka wixii waa arkaa, waa ii muuqdaan, si fiican bay iigu muuqdaan. Okay, so adiga marka maxaa jeceshahay inaad ka hadashid? Okay, qofka wuxuu jecel yahay inuu ka hadlo taariikhaha cajiib cajiibka ah oo historyada iyo wixii la midka ah uu dadka la share gareeyo jecel. Qofka wuxuu jecel yahay inuu ka hadlo wax waxbarashada la xiriira. Qofba waxbuu jecel yahay. Marka maxaa dadka u sheegtaa? Maxaa dadka kala hadashaa? Marka wixii ayaad soo helaysaa, waxaasaad hadhow markaa buug ka dhigaysaa. Xikmad waa saa. Marka muhiimadda waxa weeye baasha ayr ayr baa loo kala jebinaya. Marka koowaad horta waa inaad fikrad soo heshid. Horta maxaa rabtaa inaad ka hadashid buuggaada? Maxaa rabtaa inaad kaga hadashid? Marka kadib baa buuggii marka ciwaan loo sii helayaa oo lasii raadinayaa specific topic markaa qaasa inaad markaa kasii hadashid. Marka taasina waa taa. Qaab kalaa jira markaasna la isticmaali karo oo la yidhaahdo brainstorming. Brainstormingku waa muhiim, aad buu muhiim u yahay. Example, adiga hadda waa laga inaad ku wareersan tahay shan wax, 10 wax oo kale inaad taqaanid. Marka adiga waa qoraysaa fikradaha isleedahay ka hadal. Okay, waxaan ka hadlayaa cimilo gooreedka mid ah. Okay, number 2 waa qoraysaa. Waxbaha kala saar saare, qalin iyo warqad soo qaado. Brainstormingku waa maxay? Maskaxda inaad tuujisid. Wax xigmada kuma fadhido inaad wax raaraadisid lama rabo. Just qalin iyo bug soo qaado, iska qor fikradaha ka hadli karta. Maxaa ka mid ah? Okay, cimilo gooreedka waxaa ka hadli kartaa, korontada waxaa ka qori kartaa, sida beer loo fasho waxaa ka qori kartaa, maaragtay, sida cunto gaara loo cuno, sida sabiibka loo beerto. Wixii waa wada qoraysaa. Example, soo soco ilaa iyo dhowr iyo labaatan intaa gaarsiisid. Markaa qortid marka ayaa qiimeynaysaa. Waxa is leedahay teebaa maanta dadku u baahan yihiin. Ya example kaba soo qaad dulmiga waddanka ka jira, wax iska guud weeye, laakiin waxa fiican fikradda horta soo helaysaa, fikradda soo helaysaa. So sometimes marka maxaa samayn kartaa? Dadkiiba marka waxay ula tegi kartaa Facekan aad u imaanaysaa oo ah dadka dad muhiim oo is leedahay aqoon bay leeyihin, way fiican yihin, waxna way garan karaan ayaa u yeeraysaa. Markaas waxaa leedahay, "Miyow, 10-kaa qodob baan ka fekeray inaan mid buug ka qoro, marka kee baa is leedihiin wuu fiican yahay oo buug waa ka qori karaa?" Marka dadkii waxay kuu sheegan, waxay kuleeyihin, "Niyow, waxba cimilo gooreedka hadda dadkeena cimilo gooreed uma soo jeedaan, waxba dadkii nolosha caadigeed baaba maaragtay hadda waxa weeye waka waxbaa lagu sheegaya." Okay, waxaa lagu leeyahay middan kale, maxaa la yihahdaa, ku saabsan sida loo beerto sabiibka, qodobkaas beeraley badan baa laga yaabaa inuu anfaco, waa qodob waxtar leh, ama qof badan oo dad badan oo isle wax beerta ayuu laga yaabaa inuu anfaco. Adiga marka anyhow dadkii meelo isugu raacayaan. Example, kan waxaa laga codaysay shan, kan waxaa codaysay labo, kan waxaa codaysay mid, kan waxaa codaysay 10. Midkaasaa qaadanaysaa marka, waayo waxaan adiga aad haysid waa inay dadkan u cuntami karaan. Waxaan dadka u cuntami karaan haddaa haysid, dee yaa wax ku falaya? Yaa aqrisanaya buuggaada? Cidna ma aqrisanayso. So waa ka fakertay, brainstorming baa samaysay, dhag, waa soo heshay. Waxaad soo heshay maxay? Hadda meel fiican baynu soo gaarnay. La soco, buuggii qoridiisii meel fiican baan maraynaa. Hadda waxaynu soo helnay topicgii gaarka ah. Kaba soo qaad waxaad rabtaa inaad ka hadashid, maxaa la yihahdaa, wax gaara specifically. Marka waynu socon doonaa, topic baynu mar soo saaran doonaa, laakiin kaba soo qaad halkaa waxaa laga yaabaa inaad ka hadashay beeraha inuu noqday topicgaadi soo dhamaaday, xun beeraha ku saabsan ya. Markaa kadib oo topicgii uu kuusoo baxo waxa ka hadli lahayd ee kuusoo baxdo, markaan ayaa waxa u gudbaysaa, marka dambe wax loo gudbayaa ciwaankii in la helo. Marka oo dee wuxuu magacu qaadan lahaa in la helo. Maxaa ka hadlaysaa? Beeraha way wax iska guude, dee wax inaad maaragtay aad ku boodid, wax sii qaadatid. So waxyaabaha kale oo lagu helo fikradaha waxaa ka mid ah inaad aqrisid buugta kale. Buugta kale markaa aqrisid, example, waxaa kuusoo baxaya waxa aad is leedahay buugtan waa ka maqan yihiin. Waa barbaranaysaa fikradahooda, soo aruurinaysa, waxaa is leedahay maxaa ka maqan. Marka waxbaa kuusoo baxaya. Ta kale waxaa jira social media, iyadana waa ka wuxuuna buug ka qortaa keeni kartaayo. Social media waxa laga wax looga hadlayo, waxa looga hadlayo inaad ka fikirtid ama waxyaaba looga hadlayay inaad maaragtay book aad maaragtay ka diyaarisid oo kadibna arrin kaga hadashid. Hadda example, arrimaha laga hadlayo oo kale hadda waxaa ka mid ah topicyo markaa taagan oo kale. Topicaas marka book baad laga qori karaa, book baa laga qori karaa, book baa laga qori karaa. Example, hadda topic "Caaisho cadaalad bay rabtaa" ah baa jira. Marka topicaas waa gabar yar oo dulmi lagula kacay. Marka book ba ka qori kartaa. Example, automatically book baa ka qori kartaa casekan inaad baartid meeshuu ku dhammaaday, xaguu maray, see u socday, yaa falkan dembiga geystay, meelaheebuu maray. Marka adigu as a detective baad somehow noqonaysaa markaas oo kale. Dee xoogaa arrin culus baad qaadatay, laakiin conceptiga waa fahantay, conceptiga waa fahantay. Marka social media wax badan baa lagala socon karaa. Kan waxaan rajeynayaa inaad maaragtay intaan ku dhaqmi doontid, already hadda aad soo saaran doontid, maxaa la yihahdaa, your big idea, adigoo markaa isticmaalaya, maxaa la yihahdaa, nidaamyadan kala duwan aan soo sheegnay. Aad baad mahadsantihiin. Waa hagaag. Waxaa inoo socday stepskeena ayaa inoo socday. Tan waxaynu dhahaynaa waa stepkeenii shanaad. Stepkan aad buu muhiim u yahay, waayo markii hore stepkii ka horreeyey waxaanu horta diyaarinay inaad book topic doorto. Waxa kaa horeysa horta inaad fikradda guud horta inaad soo heshid, soo maha? So fikradda guud waa soo heshay. Example, waxyaaba kala duwan baan ka hadalnay. Ma bariis baa ka qortaa, ma siyaasad wareersan baad ka qortaa, ma case arrin taagan baad ka qortaa? Waxba baa soo heshayba ka soo qaad. Waxaa soo heshay inaad ka qortid, maxaa la yihahdaa, horumarinta nolosha, ya horumarinta shaksiga nolosha, ya ayaad ba lacala soo heshayba. So waa fikrad guud, waa fikrad guud. Horumarinta nolosha waa fikrad guud. So book horumarinta nolosha la yihahdo ma qori kartid, sababtaa book fiican ma noqonayo, waa wax guud buu noqonayaa, wax badanna ma koobi kartid. Marka kiibaad marka waxaa kala soo baxday markan topic kala sii baxaysaa. Marka topicgii magacii aad u bixin lahayd buuggaad, sababta haddaa buug horumarinta nolosha iska dhaad, de buugga horumarinta nolosha muxuu naga horumarinaya baa lagu leeyahay. Ya annagu dad islaamaana Ilahay ka baqaya ah, meelo badan ba laga in la saaro. Marka buuggaadi In la gato iska badaayay, dadku akhristaan, waxaa laga shop inuu furo. Marka somehow kama wada hadda qodobkaasi gaara, laakiin waxaan kaa hadlayaa sidaada weligaa wax ambiguous ah, wax shaki ku jira lagama dhiga titlekaada. Titlekaada waxaa laga dhigaa wax meeshu ujeedo la garan karo, meeshu ujeedo la garan karo, xogta gudaha ku jirtana mateli kara. Example, horumarinta dadka haddaa dhahdo waa wax aad u weyn, topic aad u ballaaran wey, kun wax baa hoostegi kara, buuggaas intee buu leekaanaya. Marka somehow haddaa horumarinta intaa dhahda aa dhowr wax kusoo koobtid, waa lagula dagaalaya. Marka anyhow, conceptiga waa maxay? Marka topic weynaa baan qaadanay hadda, topic beeraha oo kale waa topicgeenu ahaa beeriha. Marka waxaan kasoo baa qaadanaynaa saliid qumbada sida loo beerto, saliid qumbe, saliid qumbe sida loo beerto. Topicgeenu waa fudud yahay, saliid qumbe baan diiradda saaraynaa. Buuggaas marka wax allaale wixii saliid qumbe raba ayaa ka faa'iidaysanaya iyo saliid qumbada faa'iidadeeda iyo systemkeeda iyo waxeeda. Marka conceptiga waxaan filaya inaa fahantay. So stepkan waxay ku jirtaa stepyada ugu muhiimsan. Stepkanna waxay go'aan ka gaaraysaa dhammaan qoraalkaada oo dhan. Qoraalkaada wax allaale waxaa qori doontid oo dhan kanaa go'aan ka gaaraya. Haddaa wax guud qaadatid, wax guud baa lagaa rabaa. Haddaa wax dhexdhexa qaadatid, wax dhexdhexa lagaa rabaa. Haddaa wax soka qaadatid, wax soka lagaa rabaa. Example, hadda anna waxaanu qaadanay topican ah 10 tilaabo oo noloshaada bedeli kara baan buuggeena ka dhignay, ciwaan ooga dhignay horumarinta nolosha. Kanaan kasii dooranay 10 tilaabo oo noloshaada bedeli kara. Hadda marka waxaa fahantay waxaanu bixinay topican la baxnay, soo ma? Topican marka wuxuu go'aan ka gaaraya buugga oo dhan buu go'aan gaarayaaba. Hadda marka example buuggeenna waxaa fahmaysaa inaynu u qaybin doono 10 chapter baa fahmaysaa ama 10 cutub. So cutubka koowaad waxaan kaga hadlaynaa tilaabada koowaad, tilaabada labaad, tilaabada ilaa tilaabada 10aad. Hadda u fiirso buuggeennii, yacni ciwaankiiba already noo fududeeyey inta cutub uu noqon doono, inta chapter uu noqon doono, inta chapter uu noqon doono. Soo wax garatay maa? Marka saasaan marka ku samaysana. Marka wax walba oo aad title ah aad isticmaali doontid wuxuu go'aan ka gaari doonaa. Qasab maaha inaad 10 noqdo oo afar aad dhahdid, afar mar walba afartii noqoto, ama 10 ka dhahdid 10kii noqoto, laakiin conceptigii ayaa meesha kaaga bilaabanaya. Haddaad dhahid example tillaabooyin noloshaada bedeli karaa, marka tillaabooyinkii baa lagaa rabaa inaad qortid, tilaabadan, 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 saas lagaa rabaa iyo wixii u dhigma. Marka waxaan filayaa inaad fahantay marka in topigaada aad dooratid. Waxaa kaloo muhiim ah topigaada inaadan iska dooran. Qoraalka kan markaad qortid, example adiga qoraal baa qoraysaa, topiga aad buugga u bixin doontid sidii oo kale baad qoraysaa warqad sida ugu fiican: isbeddelka nolosha 10 tilaabo, 10 tilaabo horumarinta isbeddelka, tilaabooyin wax ku ool ah horumarinta isbeddelka. Waxaasoo kale qorqoranaysaa. Waxaa qoranaysaa inta magacaa ka fekeri kartid oo aa is leedahay conceptiganna way muujinayaan oo 10ka tilaabo ah. Maxaa la yihahdaa, conceptigana way muujinayaan, dee waana magac macnaha macna ku fadhido. Example kan 10 tilaabo, soo ma? Waxaan dhihi karnaa tilaabo, macnaha tilaabooyin ku bilow 10 ah, ma garanaysaa? Mar waxaan dhihi karnaa noloshaada 10 tilaabo oo bedeli kara. Waxaan dhihi karnaa 10 tilaabo oo noloshaada bedeli kara, ku bedel noloshaada 10 tilaabo. Marka waxaan dhihi karnaa marba waxbaan dhihi karnaa ina how 10ka qasab xitaa maa mar walba inay meesha ku jirta, laakiin muhiimadda waxa weeye conceptiga inaad fahantid, inaad magaca aadan iskaga soo boodin, magaca inaad qortid. Magacaas codayn ba hadha u baahan yahay. List dhan baa qoraysaa, 10 magac oo kala duwan ama dhowr iyo toban magaca isku yarayn, kadibna waad gudbinaysaa sidii oo kale. Markaasaa waxaa la qiimeynaya, maxaa la yihahdaa, magaca ugu fiican ay tahay in la qaato. So marka waa very simple. Sidii oo kale ayaad markaa liiska samaysatid, dad baa u yeeraysaa, sidii oo kale waxaa leedahay: "Nimanyow ama walaalayaalow, 10kaa magac yaa isleedihiin waa ugu fiican yahay?" Adiga laftirkaada mid baa laga yaaba inuu kula fiican yahay. Marka kiina waa usii calaamanaysaa, shantaasa igu sii muhiimsan ay sii kala dooraad leedahay, shan ka mid aad sii dooraysa. Kadib dadka marka cod bay samaynayaan, waxay leeyihin: "Niyow, aniga hadda lacalla buuggaas haddaan aqrisan lahaa, ani waxaan gadan lahaa, ii sheeg kaa magacaasa." So dadkan waxay aaminsan yihiin, dad badanoo sidaas oo kale aaminsan ayaa jira. Marka waa muhiim, waxay haddaad isu soo koobtid keligaa, waxaa laga yaabaa somehow inaysan macno badan samayn. Marka I hope inaad fahantay qaabka topica loo doorto. Aad ayaad umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Insha Allah qaybtan waxaan ku arki doonaa stepka lixaad. Stepkan hawsheenna iyaynu ku dhex jirnaa.
Buugga marka ciwaanka la sameeyo, qoraalka laguma xijiyo. Somehow dadka wax laga yaabaa inaysan fahansanayn sida wax loo qoro. Qofka waxa laga yaabaa inuu isdhaho buug markaa qoraysid oo waxaa soo furataa bog Word documentia soo furo, kadibna qoraalka iska qor. Sidaa ma aha. Buugga nidaamka hadda aanu soo marayno ayaa loo qoraa. Haddii kale waa ku baaba'aysaa. Markaa qortid dhowr page, waxaa arkaysaa inaysan anfac ahayn, uusan ku anfacayn oo aysan baahi loo qaba jirin. Mid baad tiraysaa, qoraalka ka daba noqonaysaa. Marka haddana meel marinaysa, haddana waa tiraysaa, haddana waa soo noqonaysaa, haddana laba page oo kala tiraysaa, haddana saas weeye, waa baaba. Sidaas marka maxay kugu qaadaysaa? Dhowr toban sana ba kugu qaadanaysaa inay hal buug qorto. Wax kale iska daaya. Innaga waxaan rabnaa inaynu sida ugu dhaqsiyaha badan buug ku qorno, muddo kooban buug inaan ku qori karno oon waqti badan aynan gelin. Marka waxaan rabnaa si waqtiga sida ugu fiican aan u isticmaalno inaan marka horeba dee nidaam plan ku soconno. Sideeda qofka hadduu plan ku socdo wuu guulaysan karaa. Macnaha weliba waxaa ku guulaysan kartaa sida ugu fiican. Laakiin haddaada bilaa plan tahay, maantoo dhanna waa shaqaynaysaa, waxa qabatayna ma jirto. Sida dad maantoo dhan shaqeeyayso ma jiraan, maantoo dhan ordayay, maantoo dhan dadaalayay. Wuxuu ku leeyahay maantoo dhan ma nasan, maantoo dhan ma shaqaynayay. Laakiin ask him, maxaa qabatay? Ama hee, maxaa qabatay haddaa dhahdid, maxaa exactly maxaa qabatay? Waxaa laga yaabaa maantoo dhan ba inuu laba kiish meel ka soo qaaday qofkaas, ama laba meelood maaragtay wax alaab kala geeyey. Saa marka maxaa ku mashquulsanayd maanta o dhan? Psychologically qofku maanta o dhan waa dadaalaya, maanta o dhan meel buu iska taagaya, bacad baa ku dhacay. Marka taasi waa baaba. Sidaas marka ma doonayno annaka inay noqono. Inaa waxaan rabnaa waxayna system iyo plan iyo nidaam inaynu maarata ku marno. Therefore buugga markaynu fikradihii diyaarinay, hadda buuggii waxaynu soo gaarnay meeshii kale oo noogu xigtay oo ahayd ciwaankii inaan la baxno. Magac aan baxsanay oo buuggeeni magac aan u bixinay. Buuggeeni waxaan u bixinay sida tan, magacaan ayaan u bixinay. Magacan yani waa conceptiga aan ka raacayno. Adiga waxaa rabta u baxsa buuggaada. Marka markaas waxaan u gudbaynaa phase kale oo ah outlineki. Outlineka Soomaaliya waxaa lagu yidhahdaa tusmo, buugga tusmadiisa. Marka waa cutubyadii kala duwanaa inaynu qorno. Example, buugga bogga ugu horreeya, bog markii soo furo oo kale, waxaa arkaysaa in maaragtay cutubka koowaad, haddana kadibna cutubka ciwaanaha ku jira, ciwaan one iyo ciwaan two, haddana cutubka labaad, haddana cutubka labaad markii saasoo kale tahay, ciwaan one, ciwaan two, saasoo kale, haddana cutubka saddexaad, saas u samaysan yahay buugga marka. Iyo halka ugu dambayso gabagaba camal oo kale ah, gabagaba ah, gabagaba, okay, gabagaba. Marka somehow qaabkaasuu systemka u diyaarsan yahay. Marka cutubyadiibaa marka halkan loo baahan la qoro. So marka cutubyadaada waxaa ka dhigtaa kuwa fudud, muhiimna ah, kuwa fudud oo macnaha waxay ka turjumayaan la garan karo, sidoo kale muhiimna ahoo dee buuggii aan ka baxsanayn. Ya ilaan 10kii tallaabaa qoraysa, 10kii tallaabaa u qaybinaysaa: tillaabada koowaad, tillaabada isbeddelka. Tillaabooyinka magacyada xitaa u bixin kartaa, magacyo kala duwan baa u bixin kartaa. Tillaabo walba magac baa u bixin kartaa gaara. Inta dhahdo cutubka koowaad ee tillaabada, maxaa waxaad dhihi kartaa tillaabada barbilowga, tillaabada, yani waxaad u bixin kartaa inahow, yani waxa hadhow kuu fududaanayo, kuu kala fududaanayo, laakiin tillaabooyinka saas magacyo u kala bixis. So marka ha noqdaan sidoo kale ereygaa u bixinaysid, maxaa rahdaa, ciwaankaada, titladaada ama cutubyadaada ha noqdo mid maaragtay indhaha qabanaya. Marka su-aasha marka isweydii, see ku samaysanaysaa weye outline-kan? Cutubyadan see ku keenaysaa? Hadda buuggan waa fududaya, saa 10 tilaaba. Marka 10 tilaaba saasa u diyaarinaysaa, laakiin buugta inta badan dee 10 tilaabo saas maaha. Buugga waxa laga yaabaa tilaabo maaragtay oo tilaabo noloshaada bedeli karta inuu yahay oo kale laga yaabaa. Marka ama tilaabooyin ba laga yaabaa iska yahay wax saas oo kale ah. Marka oo aan specific dee aan 10 iyo waxaas number saacsanayn. Markaasoo kale marka inta badan adiga isweydii buuggaada ama titlekaadan horta maxaa rabtaa horta sideeda inuu cover gareeyo? Maxaa rabtaa sideeda inaad kusoo cover garaysid oo ku dhamaysid? Maxaa rabtaa horta? Fikir yani buuggan maxaa rabtaa inaad, example, hadda buug waxaa qoraysaa, ii sheeg, la xiriira sida dabaasha loo barto. Marka maxaa rabtaa inaad cover garaysid dabaasha? Qofku markuu baranayo intee qaybood ba u qaybsataa? Qaybi in dabaasha la baranayo waa sax, laakiin intee qaybood u qaybsataa? Okay, kow waxaanu dhahnay cutubka koowaad oo ah psychologic, in qofka maskax ahaan la dhiso oo qofku biyaha systemkooda inaan laga baqin, in maarata biyuhu dadka maarata dadka o dhan ay ku dabaalan karaan, in asagu dadka la mid yahay, system noocaas qofka psychological in la dhiso waa cutubka koowaad. Okay, cutubka labaad muxuu noqon karaa? Safety, inuu biyaha yaqaano, sida laysu ilaalisho, sida laysu badbaadisho, sida kala duwan waxaas. Okay, Cutubka saddexaad muxuu noqon karaa? Cutubka saddexaad muxuu noqon karaa? In la baro stepska dabaasha kala duwan. Cutubka afraad muxuu noqon karaa? Gebagabo. Soo u fiirsa, buug baa saa ku qoray hadda already, yani already cutubyadii saas ku samey. Marka adiga buuggaada isweydii muxuu cover garayn, saasoo kale u qaabee. Marka aad qaabaysid buuggaadi, marka now waxaad u kala bixin kartaa. Hadda keena annagoo kale 10 tilaabo aan dhahnay, 10 tilaabo, tilaabo walba chapter baan ka dhigaynaa. So 10 chapters. Buugga xoogaa waa badan yahay, laakiin kaba soo qaad lacala shan tilaabo inaan dhahnayba. So shan tilaabo, shan chapter oo kale kaba soo qaad ya, ama tilaabooyinka isku soo aruurino, chapterkiiba laba tilaabo, saddex tilaabo aan geyna waa laga yaaba, macquul. Laakiin anyhow, hadda waaba sheekada waa fududeyno. 10 tilaabo dhahnay, 10 chapter baan ka dhignay, tilaabo walba waa chapter kaba soo qaad. Marka isweydii, maxaanu haysanaa? 10 chapter. Okay, chapter walbe waxaanu ka haysanaa, ii sheeg, five topics, 5 to 10 subtopics. Waxay ku xiran tahay hadba intaad 5 to 10 topics. Marka anyhow, haddaynu dhahna kasoo qaad, ii sheeg, chapterkiiba waxaa hoos waa 10 chapter. So 10 chapter, chapterkiiba waxaa hoos tegaysa, ii sheeg, shan subtitle, shan ciwaan yare, ciwaan yarahan, okay, baa hoos tegaya haddii la dhaho. So intaa isku dhufo waa 50 moogta ya. Ciwaan yarayaashu 50 ba isku noqonayaan. Halkii ciwaan yare haddaa ka qortid laba page ka war clear bas. So buuggaada hadda muxuu yahay? 100 page. Now you have the concept. Hadda waad aragtaa systemka waxaan si u fududahay, waa fudayd. Waxa markii hore meesha fogeyd aa ka joogtay wax adagoo belebelay u muuqatay, laakiin hadda maxay u muuqataa? Waxaa samayn kartid. Adii buuggii waa qaybis, 10 chapter baa ka dhigtay. Chapterkii waxaa hoos geynay shan cod, shan title oo gaagaaban. Example, maxaa rahdaa, tilaabooyinka hadda qorayna, example hadda dabaasha oo kale, maxaanu dhahaynay? Shan qaab oo loo dabaalan karo waa qofka baraysa: qaabka koowaad, qaabka labaad, qaabka saddexaad, qaabka afraad, qaabka shan. Chapter bay taas ahayd. So shan qaab, shanta qaabba marka waxa weeye aad baraysaa jeego jeego, seexseexasho, gacmo saar, systemkii kale, quusidii, waxa saasaas u qoratay. Kadibna mid walba iyo midkaa waxaa isku daydaa keliya quusidda, waxaa isku daydaa inaad maaragtay ay ka qortid. Inkastoo quusidda waxoogaa aad moodisay inaa u yartahay, laakiin somehow adiga taas waxaa ka qoraysaa laba page ka qoraysaa. Marka koowaad, quusiddu maxay tahay? Yaa bilaabay? Xaggee laga soo maray quusiddu? Intee jeer baa la quusi karaa? Maxaa la yihahdaa, intee qofku ku jiri karaa? Intee mitir buu qofku socon karaa? Quusidda qofku maxay ka caawin kartaa? Faa'iidooyinka caafimaad ahaan maxay seeda u fiirso, fiiri quusidii hadda maxaan gaarsiiyey. Marka hore adiga waxaa islahayd hadda quusidda maxaaba laga qori karaa, laakiin hadda su-aalahan ku weydiiyey marki laga jawaabo, markaaba ka jawaabtid, adiga su-aalahaasa ka jawaabaysaa bas keliya. Markaa qoraysid quusidda yaa bilaabay, quusidda hadda kor waxaa bilaabay in la dhihi jiray hebel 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 oo ku noolaa waddan hebel hebel oo saay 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 saay. Already fiiri, hadda waxaan kuu sheegaya markaa ka jawaabtid quusidda keliya, laba page ka badan waaba laga yaaba inay qortidba, saddex page inay qortid ba laga yaabaa. Sideedana saasaa su-aalaha la isu weydiiyaa. Waxaa isweydiinaysaa su-aalaha markaa wax qoraysid. Saasaa marka su-aalaha cutub hoosaadka su-aalaha issii weydiinaysaa si aad maarata qoraalka caadiga u qortid. So buuggii 100 page saasoo ku haysaa, very simple. 100 page meeqa daqiiqa ku qori kartaa? Wax yar baa ku qori kartaa 100 page. 100 page, 100 page waxaa ku qori kartaa, kaba soo qaad, maxaa riyahdaa, maalmaheeni waanu soo kala qaybinay. Maalmaheeni ugu horreysa, 30-keeni beri ugu horreysa, lacala haddaa 30-ka beri haddaad rabtid inaad ku qortid oo tijaabisid, waa okay. Haddaad is leedahay 30-ka beri maaragtay waxaa muhiima inaan bartaa, waxaan muhiima oo haddaa rabo 30 beri ka badan ku qoro, dhib ma laha. Lakin haddaa lacala rabtid, waxa weeye first 2 days waxaa ku diyaarinaysaa planningka guud baa ku diyaarinaysaa, planningkaada ayaad kaga baxaysaa, planning kaga baxaysaa. Second day waxaad kaga baxaysaa chapterska iyo systemkan ayaa kaga baxaysaa. Third day chapterska kaga baxaysaa. Wixii ka dambeeyana de waxa weye hawshaadaad sii gelaysaa insha Allah haddii la yidhahdo. Marka hadda saasaa buuggiiba, buuggu markuu systemka kuu diyaarsan yahay aad bay u fududahay inaad wax qortid, laakiin waxaa qortid markaadan garanayn waa dhib bay tahay. Ma garanaysaa inaad maarata wax qortid dhib bay tahay. Marka insha Allah halkaasaan kusoo gabagabeynaa qaybtan. Aad ayaad umahadsantihiin. Salaamu calaykum. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waxaa inoo socday shaqadeena ayaa inoo socotay. Stepkana marka waa stepka xiga haddii Ilaah yidhahdo. Stepskaas isku xiga ayaynu insha Allahu marba mid dul istaagi doonaa insha Allahu, inakoo hadda gabagaba ah partiga ugu horreysay ee ahayd laba party. Marka partiga koobaad wuxuu ahaa buugga intaan la qorin, macnaha before. Partiga labaadna waxay ahayd maxay? After. Marka labadaa part baa loo kala qaybinaya markaa rabtid buug inaad qortid. Marka buug intaadan qorin ka hor, qoraalka intaanan bilaabin, shaqadii rasmiga intaanan bilaabin, maxaynu qabanaynaa oo waajib ah ay tahay inaad qabatid runtii?
Waxyaabahan aad qabanaysid ma aha kaftan kaftan. Runtii qofka markuu shaqadan caadi u dhexgalo waa dareemi doonaa, lakin marka hore qofka waxa laga yaaba sometimes inuu isdhaho waxan wax weynba ma aha, bal shishe waaba iska erey erey. Laakiin erey ereygaa arkaysid shaqadaadan dhan oo qoridda ah ayuu cancel ka dhigi karaaba totally ba, ama cancel buu ka dhigi karaa, ama inaan wixiiba la aqrisan buu noqon karaa, ama in aysanba shaqayn oo aadanba qorinba bay noqon kartaa. Marka qodobka noogu xiga waxaynu arki doonaa insha Allahu plan and schedule. Sideeda wax walba oo la rabo in la diyaarsho, waxa muhiima qofku inuu planning u sameeyo oo schedulena u diyaarsho. Marka scheduleka shaqada lagu qabanayo. Marka hadda buuggii wixii kale waa soo diyaarsatay, magacii waa soo diyaarsatay, buugga horta fikraddu ku saabsan yahay waa soo heshay, fikraddii haddaa soo heshay, magacii waa soo heshay, magacii haddaa soo heshay, waxaa soo heshay, maxaa la yihahdaa, buuggii contentigiisii ama cutubyadii buugga ayaa soo heshay. Haddaad intaa soo heshay, hadda marka waxaad u baahan tahay inaad qorshe dejisid. Sideeda haddaad wax iska samaysid ood bilaad qorshe aa ku samaysid, qofku waxi wuxuu iska noqonayaa qof aan maaragtay aan waqtigii Ilaahay siiyey si fiicanna oga faa'iidaysan, wixii uu filayeyna sidii loogu talagalay aan u helin. Laakiin marka waxaa qorshe ka leedahay, waxa maaragtay qorshihii ayaad maaragtay ku fariisanaysaa. Example, hadda buuggan waxaa rabtaa ugu dambayn marka maaragtay dadku aqristaan oo ay diyaarsadaan inuu yareeyo, maxaa la yidhaahdaa, tirada khatar noocaasa ku dhiman karta, ma garanaysa, ama tirada dabaal la'aan, dabaasha, example dabaasha oo kale. Waxaan dhihi karnaa dabaasha oo kale qof aan aqoon ayaa rabtaa macnaha buuggaadi ku saabsan yahay, soo ma? Marka dabaashaas, marka muhiimadda u rabtay waa maxay? In dabaasha uu yareeyo hadhow tirada dabaasha aqoon la'aan dabaasha darteed ugu dhiman kara. Qofka wax walba ha u dhinto, laakiin at least dabaasha in aqoon fiican loo maaragtay loo yeesho. Marka buuggaada marka maxaa weeye balaa iyo goalkiisa? Goalkiisa waa intaa weeye. Laakiin ka warran haddii buuggii aa qoraysay saa u waday, aad haddana dabaasha noocyadeeda ka kala duwan waxyaaba kale intaa sharaxdid oo saa u wada wadid, aad meelo kale la aadid, wadamada kala duwan tartansiisid, dabaalahooda si u kala sarreeyaan, meelo kale la aadid, wiil hadda kahor ama qof kale hadda kahor oo koob qaaday aa ka hadashid, halkaa ku dhamaysid, kadibna buuggii somehow buuggi wuxuu noqonayaa tartanka dabaasha buu noqonayaa oo motivation xagga dabaasha. Laakiin buuggii mogta markaa rabtid inuu arrintan yareeyo, waa in qofka khatarta ay leedahay biyaha iyo dhibaatooyinka ay leedahay iyo khatarta noocyada kala duwan qaababka looga badbaadi karay iyo somehow waa inaad maaragtay wixii aad maaragtay diiradda ku. Marka planku buuggu iyo noloshaadaba plan kama soo harto. Haddaadan plan samayn, waxay noqonaysaa inaad hadba markaa la kulantid aad maaragtay hadba sida xaaladda kugu qabsato aad maaragtay aad ula dhiilgaraysid. Example, hadda bilaa plan haddaa buug damcad inaad ku qortid, waa iska qoraysaa, waa iska qoraysaa, waa iska qoraysaa, waa iska qoraysaa, saa u wadid ayaa waxaad leedahay, waxaad arkaysaa qoraalkan in qaybtaas inaysan muhiim ahayn ama qaybtaas wax kale ka hadlaysay, kanta qaybtaana kansalaysaa, dib baa haddana usoo qorqoraysaa, waa soo qorqoraysaa, waa soo qorqoraysaa, waa soo qorqoraysaa. Cutubkii adoo dhammayn raba waxaa arkaysaa meelahan in si ay tahay ama xog dheeri ah kusoo gashay aad ilowday, meelahan haddana kaga daraysaa, meelahan haddana kusoo dar. Yacni hal cutub baa wuxuu kugu qaadanayaa, of course, sanad buu kugu qaadanaya. Marka buugta 5ta sano oo kale iyo ka badan baa laga yaabaa hal buug ku qortid. Marka runtii adina wax qabanaysaa isu haysataa, waxna ma qabanaysid. Qofku sideedaba sometimes wax laga yaaba inuu aaminsan inuu shaqaynayo, laakiin wax alaala wax qabanaysid ma jirto, wax alaala wax qabanaysid ma jirto. Just buuggaas maalintii hadday ugu badan tahay 10 page baa ka qortaa ama 20 page ama shan page baa ka qortaaba, asalba waxba ma qabanaysid. Just waa iska maaragtay waqtigaadii unbaad isaga ciyaaraysaa. Marka runtii buugguna waa ka duwan yahay waxyaabaha haddaan la plan garaysan, waxyaabaha aadka loogu fashilmu ka mid yahay. Sida buuggu marka la qorayo, qoraalku ma aha wax macnaha excitement inta badan oo ma ahan inta badan technically. Marka qof dee excitement ka hela waa jiraa oo farxad ka hela, laakiin technically maaragtay qoraal qoraayo oo lonely xoogaa wey, ma garatay? Meel baad soo fadhiisanaysaa ayaanta hore, labada beri hore waa laga yaabaa inaad xiiseynayso waxa inaad qortid, laakiin marka dambe waxay noqonaysaa xoogaa shaqa adag bay noqonaysaa oo qofka meel baad fadhiisanaysaa cidla ah keligaa, waxa weeye maanta dhan waxbaa qorqoraysaa, waa fakeraysaa, waxbaa qoraysaa, waa fakeraysaa, waxbaa qoraysaa. Somehow ma aha qofka. Laakiin haddii la dhaho kubad dheel, waxaa laga yaabaa dee maanta dhan inuu iska dheelayo, uusan xitaa dareemin waqtigii ka galay inuu maanta dhan kubad dheelayo. Waxaa laga yaabaa timeka kubad gelisay hadda haddii la xisaabshay, example, haddaad tahay qof kubad dheela, yacni in maxaa la yidhahdaa uu yahay too much, waqti aad u badan maaragtay noloshaada waqtiga kubadda gashay inuu tiro badan yahay. Marka haddana aadan dareemin, waxa laga yaabaa inuu dhigmato 3 sano oo noloshaada ka mid oo kale inaad kubadda dheeshay marka laisku dardaro inta kubadda dheeshay hourska. Marka planku saasuu runtii noogu muhiim yahay. Marka muhiimadda waxa weeye in subtopicskii ilaa markii moogtahay waxaan diyaarsanay ciwaano, 10 ciwaan oo kalean diyaarsanay, soo maha? Buuggan wuxuu ka hadlayay 10 shay oo kale, example. Marka waxaa muhiim ah inaynu ciwaanadii waaweynaa Ee aan islahayn core ideaskii, ciwaanada waaweyn waa ideayada waaweyn ee buuggan uu taabanayo. Maxaa la yidhahdaa, inaynu ciwaanada yaryaraa ka diyaarino. Ciwaanada yaryaraa marka waa qornay, markii magacyadooda waa qorqornay iyagana, laakiin waxaa muhiima qoraalkii laga qori lahaa see loo qorayaa qoraalkii. Waxaa muhiima inaad maaragtay questions iska weydiisid each subtopic. So topican weyn wuxuu ahaa badbaadada dabaasha buu ahaa marka topican weyn, soo maha? Marka laakiin subtopica waxaa ku jiray dabaasha, maxaa la yihahdaa, waxyaabaha khatarta keeni kara. Marka waxyaabaha khatarta keeni kara oo kale ayaa halkan marka su-aalaha isweydiinaysaa. Marka waxyaabaha khatarta keeni kara marka lagu dhaho laba bog ka qor, xoogaa laba bog inay kugu soo adkaataa laga yaaba, laakiin haddaa isweydiisa dhahdi, horta khatarta maxay tahay? Waa su-aasha ugu horreysa. Khatarta waxyaabaha keeni kara maxaa ka mid ah? Waxaya hal waxoo ka mid ah, example, hal waxoo ka mid ah muxuu yahay? Xisku muxuu yahay? Maxaa la yihahdaa, waxaan kale maxay yihiin? Qaab nooc waa hagaag. Marka qaab noocaas oo kale inaad u diyaarisid oo aad maaragtay isweydiisid, su-aale iska weydiisid shayga. Markaa su-aale marka iska weydiisid, xataa wixii aad ka cabsoonaysay inaad boga ka qortid, waxaa laga yaabaa inaad saddex page, afar page ka qabatid, marka dambe aad isi soo qabatid ba intaad tiradooda la yaabtid. So marka questionska marka weligaa isticmaal conceptiga ah frame it as a question. Wax walba aad qoraysid, qaybtii ama maaragtay cutub hoosaadkii ama aan idhaahdo ciwaan hoosaadkii aad qoraysay, inaad maaragtay ama subtitladii qaabkaas u diyaarsatid insha Allah. Marka qaabkii markaad systemkii aad diyaarsatid, waxaa muhiima inaad schedulekii waxaan aad ku qori lahayd aad diyaarisid, schedulekii aad diyaarsatid. Example, waa inaad shax degsatid, shax saan oo kale waa inaad dejisid. Example, maxaa saan oo kale inaad dhahno, aan dhahno haye day one, maxaa la yihahdaa, day one aan dhahno, day two aan dhahno, day three aan dhahno. Day walbana aynu siino taskiska la qabanayo. So taskiska waxaa kamid ah in maxaa la yihahdaa aad qortid one page. Waxaa kamid ah inaad maaragtay research yar samaysid saacadda. Waxaa kamid ah inaad qofkaas oo hawlo kaaga xiran tahay xoogaa waraysi haddii loo baahdo saacadda intaa kale review daygii. Marka maalintii waad diyaarsanaysaa. Marka halkaa kaba soo qaad shan page baa tiri maalinta, example shan page. Marka maalinta waa waxa ugu yar, wax yar way aad u yar shan page hadduu maalinta qori karo. Shantii page marka maxay noqonayaan? Cutubka koowaad intaa intaasi ka noqonayaan baan leenahay, soo maa? Marka automatic marka buuggaadii oo dhan waa diyaarsan yahay. Day two waa kugu qoran tahay, three waa kugu qoran tahay, 30kii beri waa kugu qoran yahay. Saaka markaad soo kacdid, shaxdii halkaasaa ku dhegsanaysaa. Adiga waa isla xisaabtami kartaa. Waxa sideeda haddaad niyadda ku koobtid, niyadaada marbaa way isbedeli kartaa. Maanta waxaa leedahay maanta waa iska daalan tahay, waxba ha samayn maanta, saan weeye, saan ka dhe. Okay, adoo meel dhexa marmarin xoogaa qorqoraya, qofka soo wacdiyo, qofkaas waa muhiim, hawshaa ka soo noqo. Saasoo kale marka noqonaysaa, maxaa riyahdaa. Laakiin haddii aad sidaan aan kuu sheegayo aad samaysid oo schedule samaysatid oo halkaa ku dhegsatid oo waa isla xisaabtamaysaa, waxaad fiirinaysaa in maaragtay aad waktigaadii, maxaa la yidhahdaa, aad si fiican u isticmaalaysid iyo in kala arkaysaa. Marka schedulekaas inaad maaragtay saa u gelisid ayaa maaragtay waa hagaag. Marka waxaa kaloo muhiim ah in timeka weligaaba, timeka waxyaabaha waajibaadka aad qabanaysid, inaad marka horeba meesha ka saartid baa muhiima. Waqtiyada aad salaada tukanaysid, waqtiyada aad maaragtay qoyskaada la qaadanaysid, waqtiyadaas maaragtay waa waqtiya lama taabtaana. Waa inaad maaragtay aad runtii aad chance kuda siisid. Runtii ma badna, waxaan waxbaba ahaynba haddii laisku dardaro saacadaba weeyaba waxaagan aad gelin kartidba markii maalinta qofku intuu isticmaali karaba la fiirshoba. Laakiin muhiimadda waxa weeye adigu inaad applicationska waxyaabaha waajibaadka ah aad timekooda siisid. Marka timeka qoraalka waxaad siinaysaa timekii shaqada caadiga awalba aad qaban jirtay. Example, shaqa 8 saac adaa shaqayn jirtay, so 8 saac ayaad maaragtay aad siinaysaa. Maxaa la yidhahdaa, runtii markii 30 days la dhaho sheekadu way isbedelaysaayo. Qof dee iska shaqshaqaysanaya 30 days buu kuma qori karo. Aan idhahdo at least qof aan waqti badan gelin, because 30 days markaynu dhahno xoogaa waxa waqtigii waa kugu cariiri. Waxaa la rabaa marka inaad maaragtay at least minimum 5 hours aad maaragtay gelisid maalintii. Haddaadan dee aadan gelin marka 5 hours dee qofka hadduu uu duhurkii waqti geliyo, xoogaa duhurkii 2 saac duhurkii iyo 3 saac habeenkii hadduu geliyo, waa 5 saac saas ku haysta asagoo weli shaqeeya ayuu qori karaa. Laakiin haddii aad fasax qaadatid dhowrkaa berina, maaragtay waa muhiim, ama inta isku daba dhacaysa shaqadu iyadana waa iska muhiim. Haddaad hours kasii badan u heshid, iyadana waa ku anfacaysaa. Marka conceptigu marka qaabkaas ayuu u diyaarsan yahay. Waxaa kaloo marka muhiima qofku ma aragtay inuu maaragtay, sidaan idin sheegay marka horeba, inaynu marka aynu xadid samayno maalintii inta page oo lagaa rabo inaad qortid, deadline samaysid maalin walbe.
Intaas iyo intaa dee deadline already waa inoo samaysan yahay. Date one daygu taariikhda marka saa taa intaa intaa taa inaad saa ku dhamaysid. So hadhowna waa isla xisaabtamaysaa haddii Ilaha yidhaahdo. Intaa haddaad marka maarata ku guulaysatid, maarata insha Allah waxaa fududaanaya inaad maaragtay hawshaadii aad ku guulaysatid oo planka diyaarisid. Marka planka markaa raacdid, hadhow after 30 days, 30 dayska xitaa maalmaad soo reebaysaa, ilaa 3 maalmood oo kale review baa ka dhigaysaa iyo wax lamida iyo siyaabo kala duwan. Qaabkaas marka u diyaarinaysaa. Marka plankii waxaan rajeynaya inaad aad u fahantay iyo schedulekii. Aad ayaad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa hagaag. Qaybtan waa qaybtii ugu dambeysay ama stepkii ugu dambeysay ee after, ee beforekii. Before iyo after baan sheekadeena u kala saarnay. Marka waxyaabaha qaybtii ugu dambeysay, waxyaabaha lagaa rabo intaynan qoraalkii u gudbin. Marka waxa waxyaabaha aadka muhiimka u ah oo ay tahay inaad maaragtay la socotid, waxaynu dhahaynaa, waxaan u bixinay waxyaabaha ay tahay inaadan samayn ama ay tahay inaad la socotid. Aan dhahno waxna waa qayb la rabo inaadan samayn iyo qayb la rabo inaad maaragtay iyo qayb ay tahay inaad maaragtay aad samaysid. Saasaan isugu daraynaa insha Allah. Marka waaya qaybta ay tahay do iyo do not, labadaas aan kala qaybinaynaa. Marka waxyaabahan aad bay muhiim u yihiin runtii. Haddaad fikrad ahaan iyo qadiyad ahaan aamintid, waxaa kuu fududaanaya haddii Ilaah yidhahdo inaad maaragtay aad ku guulaysan kartid oo aad maaragtay haddii Ilaah yidhahdo aad guusha ka gaari kartid. Waa hagaag. Marka waxyaabaha kow maxaa ka ah aad iska ilaalinaysid? Kow, waxaa very important ah inaad iska ilaalisid procrastination ama postpone wax loo yaqaano, dib u dhigidda. Dib u dhigiddu sideeda waa halaag, waa baaba weeye dib u dhigiddu runtii. Qofku marka aa wax dib u dhigtid, maanta dib baa u dhigtay, adiga marka hore waxay kula muuqataa wax fudud. Technically qofku wuxuu moodayaa wax fudud buu moodayaa. So hadda adoo wixii wada saaka jadwalka day one waxbaa ku diyaarsanaa, adoo day onekii wada baa hawl yar baa kalaa kusoo gashay meelo kale ah. Kadibna waxaas tiri waxba dhib malaha, intaan waad bilaabi doontaa. Dhag, waa ka tagtay, hawshii baad aaday, hawlihii hawlo kale iska sii aadeen, hawshii hawlo kale sii aaday. Maalin kale waxaa nin horta buuggii aan qorayay belada waaba iloobaya, xagee marinayay? Saasay kaa noqonaysaa. Marka dambe waxay noqonaysaa marka buuggii inuu ka salmo. Runtiina buuggu wuxuu rabaa waqti in la geliyo u gaara. Specifically haddaad 30 days haddana diyaarto inaad ku qortid book, logic ba maaha inaad maarata procrastination intaa leeg aad samaysid. Waxaa kaloo marka muhiim ah waxaa la yidhaahdo distractionska, eliminate distractionska, inaad distractionska aad maaragtay aad meesha ka saartid, waxyaabaha waqtiga kaaga ciyaari karo o dhan inaad meesha ka saartid. Example, hadda waxaa ugu talagashay buugga 4 saac, afartiisi saac marka la marayo, inta badan waxyaabaha qofka maaragtay ku keeni kara, maxaa la distractionka oo ka jeedin kara jihadiisii ama qorshihiisii, waxaa ka mid ah telefonka oo kale, social media, waxyaabaha la isticmaalayo, waxaasoo dhan way kaa jeedin karaan. So somehow haddii ay tahay waqtiyada wax qori jirtay, waxaa iskaba wanaagsanba si show baraha ama lagu soo wicin ama hadba wuxun taagan lagugu sheegin, telefonkaba inaad damaysidba, shutdown, shutdown inaad damaysid. Ujeedkuna waa maxay? Dee guushaan weyn saa u gaartid oo waxaan weyn u samaysid, waxay rabtaa inaad waxun u hurtid. Haddaa dhahdid ka warran anoonan waxba hurin ayaan rabaa wax walba inaa helo, wax macquula maaha. Wax walba iska heli maysa adoonan waxba hurin. Qofka wayna waxun huraa. Marka wayna at least wixii aad qabanaysay, ama shukaansi ha ahaadaan, ama qolo kalo balo wacaysay ha noqoto, ama qolo adiga kusoo wacaysay ha noqoto, ama maxaa la yihahdaa show bara kaloo aad meel ka xalinaysay, ama oday beeleed iska noqo oo waxyaaba aa xalinaysid iyo maxaa la yihahdaa mashaakilla is haysta ha noqo, waxaas o dhan waa inaad meesha ka saartid totally. Waxyaabaha aan maaragtay unnecessaryga ahayn oo dhan waa inaad maaragtay meesha ka saartid. Sideeda waa inaad fahantid noloshan adduunka, maxaa la yihahdaa, problemska waxaan waa iska soconayaan. Example, hadda qof waxaa laga yaabaa inuu wuxun xaxaliyo ama cases wax ka hadhadlo. Haddii aad ka aamustid iyo haddii kaleba iyo mar walba way soconayaan. Haddii aad dhimatid, haddii aad nooshahay, mar walba waxaan way jirayaan. Marka waxaa muhiim adiga inaad fikirtid adiga dantaada maxay tahay. Adiga dantaada inaad maaragtay fikirtid dantaada. Marka adiga waqtigaada saas marka kusoo xadidid, waxaan marna ma joogsanayaan. Adiga waxaa ka qaban kartid ka qaba markaa chance leedahay. Marka kalena adiga waxaa qabsataa hawlahaada qabso gaarka kuwa. Waa hagaag, waayahay. Marka muhiimadda marka waxay tahay inaad marka waxaan o dhan meesha ka saartay. Telefoon kale iska dami, social media waxa ka bax, shaqadaada markaa u jeeso, intaa waxa qoraysid, maxaa la yihahdaa, diiradda saar. Taas marka waa taas.
Midda labaad, waxaa jirta inaad muhiim tahay iyadoo tanna waa kuway tahay inaad samaysid, labadaana way tahay waxyaabahay tahay dhowga laga rabo inaad samaysid. Midda koowaad waxa weeye inaad research samaysid. Sideeda inaad wixii ku ceebowdid lama rabo. Ummad Islaam ah baa wax u qoraysaa ama ummad bini aadan oo dee aad baad xataa wax ka dhaadhicisid oo aad maaragtay wixii lacagna waa siinaysaa, ma ogtahay? Ilaan wixii mogtahay macquul maaha. De buuggii oo kale waxa laga yaabaa, kaba soo qaad, $10 ilaa $50 inta udhexaysa in la siinayo buuggaasi. Marka adiga de buuggii, maxaa la yidhahdaa, dadka lacag baa rabtaa inaad ka siisid. Waxaan jirin haddaa meesha ugu qortid, ka warna waxa ama aysan value ku jirin. Waxa oo value leh waa dadka waa inaad siiso wax qiimo leh. Wax waa inay qiimo yeeshaan aad maaragtay gadaysid. So marka waa inaa waxaad research gelisay say qiimo u yeeshaan. Dee haddaadan research gelin, waxaad kutrakteen wax un aad maskaxda keliya ka qortay haddaad dadka u sheegtid, waa baaba. Tan labaad, ogow, buugga waa inaa iska ilaalisid. Buugga iyo idaacaddu waxba kuma kala duwana. Idaacadda markaa inta badan qoraysa, weliba idaacad weyn markay tahay oo reliable ah, war aan la hubin oo reliable ahayn oo aan la xaqiijin oo aan laga soo xaqiijin meelihii uu quseeyey oo dhan idaacadda lama geliyo. Therefore buugga aa qoraysid, weligaay allaha buug wax aan la xaqiijin ha ku qorin. Example, haddii buuggani wax xun yahay, maxaa riyahdaa, hadduu science fiction yahay, ma aqaan ya, haddii uu science fiction yahay buuggaadu, maxaa yihahdaa, waxba problem ma laha science fictionka ama wuxun sheeka maaragtay khayaali ah ama maaragtay aad ka sheekeynaysid sheekooyino khayaali ah oo buuggaadi uu yahay, waxba taasi problem ma aha. Laakiin anyhow, waxaa muhiima mar walba researchkaada inaad samaysid, xitaa haddaa kuwa ka hadlaysid laftirkooda. Wuxun cilmi baarista dheer waad u baahan tahay, baaritaan waad u baahan tahay mar walba, kama maarantid wixii si ay u noqdaan mar walba wax la hubo. Xitaa hadday kaftan yihiin, kaftan la hubo waa inuu yahay. Haddii uu maaragtay yahay maaragtay wax maaragtay wuxun cilmi ka hadlaya, maaragtay ama horumarinta dadka ka hadlaya ama maaragtay waxyaabahaas oo kale oo books inta badan ugu badan lagana qorana, meelahana waa inaad sida fiican aad research fiican u samaysatid oo wixii adigu horta iska soo dhaadhicisid aad fahantid, kadibna fakraddii marka aaweetay oo gaarka ahayd aad buugga markaa kusii dhex sheegtid. Laakiin marka hore wixii aad system ahaan aad maaragtay u gelisid, waqti u gelisid. Taa marka waa taa. Marka make your research. Arrinta kale oo muhiimka ah waxa weeye arrintan, macnaha waxaad samaynaysaa intaadan buugga bilaabin conceptiga aad ka rabtid inaad ka hadashid ayaad maaragtay researchka waxyaabaha ugu fiican waxaa kamid ah in buugta laga qoray waxaan aa fiirisid. Very simple. Ama waxyaabaha hore uga jiray ama documents ama qoraalada hore u yaallay inaad fiirisid. Waxaa kaloo jira marka inaad muhiimadda tahay inaad maaragtay qoraa isugu yeertid, qoraa inaad isugu yeertid, inaad qoraa isugu yeertid ama ooda hadday aad isugu yeertid, inaad dhahid: "Anigu qoraa baan ahay, anigu hebel baan ahay, qoraa baan ahay, qoraa baan ahay, anigu heblaa la yidhahdaa, qoraa baan ahay." Waa very important. Haddii aadan qoraa isugu yeerin, qoraagan marka maxay kuu taraysaa? Waxaan wax yar weeye, laakiin wax weyna. Qoraaga markaa isugu yeertid, motivation baa ku gelaya, motivation. So therefore waxaa marka fududaanaysa inaad maaragtay aad hawlihii lagu sida lagu talagalay aad maaragtay, haddii laa yidhahdo, aad u qabatid. Marka insha Allah qaybtan halkaas kusoo gabagabeynaya. Waxaan rajeynayaa labada qodob ay tahay inaad iska ilaalisid iyo labada qodob ay tahay inaad samaysid, inaad maaragtay saas ula socon doontid haddii Ilaah yidhahdo, adoo marka aynu diyaarsan oo intaa hore soo fahmay phase one-ka ayayna. Marka waxaan u gudbi doonaa before after baan u gudbi doonaa insha Allah haddii Ilaah yidhahdo. Aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Assalaamu calaykum akhyaarta. Qaybtan waa qaybtii ugu dambeysay ama partigii, macnaha dee buugga markaynu qorinayno partiga first of all midaan u bixinay iyo the last part, qaybta ugu dambeysa. Marka waxaan u kala bixinay maxay? Before oo qaybta hore ay tahay buugga intaadan qorin, qoraalkiisaba u gelin, in waxa aad samayn lahayd, iyo after marka aad qoraysid. So markaan waa marka aad qoraysid, ya marka aad qoraysid waxyaabihii aad qaban lahayd. Waa hagaag. Marka nidaamkii hore o dhan wuu inoo fadhiyaa, systemku inoo fadhiya, jadwalku inoo fadhiya, wax walba hadda waa inoo fadhiya. Only waxaa hadda kuu dhiman inaad tagtid oo miiskaada dul tagtid oo maaragtay laptopkii ama computerkii lasoo kala baxdid oo markaa aad shaqadii qoraalkii aad hore ka bilowdid, hore ka bilowdid. Okay, marka insha Allah waxaan rajeynaya haddaad halkan soo gaartay inaad maaragtay insha Allah aad maaragtay aad ku guuleysan doontid inaad maaragtay qoraalkaada ugu horreeya dhamaystirtid. So marka qaybtan waxay la xiriirtaa maxay? Create the book. Buuggii ayaynu marka samaynaynaa. Markaan haddii Ilaah yidhaahdo, wax kala marka lagaama rabo. Waa maxay? Inaad fariisatid oo aad qortid unbaa lagaa rabaa. Inaad fariisatid oo aad qortid, hana ka welwelin anu see u bilaabaa, maxaan sameeyaa, maxaan ka nidaam baan diyaarsanay, soo maaha? Waxaan diyaarsanay maxay? Cutubyaan diyaarsanay ama chapters. Cutubkii waxaan ka samaysanay ciwaanna hoosaadyo, ciwaan one, ciwaan two, ciwaan three, ya. Haddana ciwaan walba waxaan kasii samaynay su'aalo aan isweydiinaynay. Ilaa intaa waa soo dhiganay moogta, su'aalo si aa u qortid ay kugu fudaato.
Only wax weyn ha samayna. Cutubkii, ciwaanwankii, ciwaan yarihii soo qaado, su-aalihii ka jawaab oo caadi u qor bas. Qoraalkaada hore ka bilow, waaba intaa keliya waxaa lagaa doonaya. Example, waxaynu dhahnay, maxay ahayd cutubkan weyn? Wuxuu ahaa, iisheeg, kasoo qaad badbaadada, iisheeg, wuxuu ahaa badda, sida macnaha loo badbaado. Lacala buug dabaash ku saabsan baa qoraysay. So qaybtan badbaadada hadday ku saabsanayd, ciwaan hoosahan wuxuu ku saabsanaa waxyaabaha khataraha dhaliya, example, ama khataraha. Marka khatarihii baad marka sheekeynaysaa. Horta marka waxaa leedahay, waa maxay khatar? Khatarta baddu khatar ma leedahay? Waa su-aalo moogta. Waa maxay khatar baa cabaar ka sheekeynaysaa. Khatar ma leedahay haddana ka jawaabaysaa. Noocyada khatarta badda, noocyadii baa haddana ka warramaysaa. Markaa ka warrantid noocyadii, haddana noocyadii iyagaaba ku kala samaysmaya, nooc walba waa sharaxaysaa. Ma garad? Saasa marka already intaa already markaa ka jawaabtid, waxaa maraysaa maxay, afar page, shan page baa laga yaaba inaad maraysid inta haddaa ka jawaabtid. So I hope inaad conceptiga aad maaragtay aad fahantay. Marka sidaa marka waxyaabaha kale oo aadka muhiimka u ay tahay qofku maarata inuu fahmo waxa weeye inaadan ka walwalin spellinta iyo grammarka, naxwaha iyo hingaada farta. Example, marka waxa qoraysay, waxa laga yaabaa inaad waxaan markaa rabtay inaad qortay waxaan laba a baa, markaasaa waxaan bas baa tiri oo kale, hal a baa ka dhigtay. Waxa waa inaadan waqtigaada ku dhimin totally. Qoraalka iyo spellinta iyo grammarka isma galaan. Grammarka waxa weeye, marka muhiimadda waxa weeye iska qor, qor, ha ka walwalin. Waqtigay kaa dhuminayaan waxaan, waqtigay kaa dhuminayaan. Okay, kama dhigna inaan ku leeyahay looma baahnaan doono hadhow, laakiin waa goorma goorta loo baahan? Horta buugga qor. Markaa dhammaystirtid chapterkii, ka baxdid, gees kale uga baxdid oo ku durdurisid, ayaa waxaa la samaynayaa, waa dib baa u aqrinaysaa. Markaasaa waxaad saxaysaa, ilaan qof baa iska dhigaysaa aqrinaya oo iska macmiil oo kale, qofkii buugga gato kale iska dhigaysa, waa aqrinaysaa. Meelihii marka grammar ahaan qaldanaa oo kale waa saxaysaa, meelihii koomada ama hakadka ama joogsiga ama ma aragtay wixii waa saxsaxaysaa. Maxaa rahdaa, meelaha spellingtooda aa qaladay oo higaadooda aa qaladay waa saxaysaa. Markaas haddii hal mar saa u aqrinaysaa, wixiiba waxa laga yaabaa one hour ba inay kugu qaato sixidooda, because de wixiiba waa shan page, lix page, shan page, lix page, aqrintooda maxayba qofka ku qaadan kartaa? Waxaan waxba ahayn bay ku qaadanaysaa. Laakiin haddaa marka hore ka fikri lahayd grammarka, page shantaa page weligaa maada dhamaysan, maanta o dhan ba hadba waxbaa qori lahayd, tir ka noqo, tir ka noqo, fikraddii waa kaa kala dhumi lahayd wixii maskaxdaa ku haysa. Markaa muhiimaddu waxay tahay, buugga waxaa rabtaa adiga maskaxdaada wax kasoo yaacinaysa. Marka waxaa la rabaa wixii maskaxdaada kasoo qubanayay inaad iska qortid baa la rabaa. Qor horta, ha ka baqin, iska qor. Shan page, lix page, 10 page meelaha markaa yaacisid oo aad chapterkii geeska kale uga baxdid ayaa markaa isku habaynaysaayo, dee jadwalkaadana ku darsanaysaa maalin ama 2 maalmood aad habaysid wixii aad qortay. So taa marka waa taa. Marka taas waa taa. Marka waxaa kaloo oo la isticmaalaa qaab dictation la yidhaahdo, oo inaad maaragtay wixii yeerin kartid sidoo waxa garatay ma aha. Iyo waxaa kaloo very important ah inaad maaragtay, dadka qaybtood waxay isticmaalaan qoraalka si uusan oga kala wareerin, computerka isku qorin, buug yar ba iska wataan. Buug horta mar walba waa iska muhiim inaad wadatid, oo waxyaabaha fikrad hadba kugu soo dhacdaa lagu qortaa. Meelaha magaalada markaa maraysa buuggaada waa la iska wataa. Haddaa shaqadaada caadiga ku jirta, hadba wixii kugu soo dhacaa qoranaysa. So marka waxaa inta badan dadka qaybtood sameeyaan, buuggan yarka ah ayay wax ku qoraan horta marka hore hadalkii. Markay hadal ku qoraan oo wixii hadallo kala duwan oo jaamjaama ku qoraan, kadib bay markaa computerka keenaan, wixii bay isku arrange gareeyaan. Taana marka waa jirtaa. Marka xoogaa laba shaqa bay u baahan tahay. Dadka qaybtood maxay sameeyaan? Sideeda horta waa inaa fahantid, qoraagu qasab ma aha inuu wax walba shaqadoo dhan qabto. Buugag waaweyn oo adduunka la qoray oo caan ah oo malaayiin qof gadatay baa jirta, oo maxaa la dadkii aysan outsourcing la sameeyey. Outsourcing waxa la jira oo ah shaqada in cid kale u dhiibtid. Example, adiga qoraalkii baad samaynaysaa keliya, isagoo buug ah baad samaynaysaa keliya, buug caadi ah baa ku qoraysaa iyo qalin caadi ah. Okay, markaa qortid, just waxaa u dhiibaysaa qof, waxaa u dhiibaysaa qora, wax qora bay u dhiibaysaa. Lacag shahaysaa siinaysaa, adigo waa mashquulsan tahay, saa wixii qoraya oo isku aadinaya. Ama waxaad samaynaysaa cod baad duubaysaa, cutubkii, chapterkii cod ahaan baa u duubaysaa. Waxaa leedahay, because codku dee daqiiqadaha kaga baxaysaa wax oo dhanba. Hadda intaan leeyahay, haddaad qoraal ahaan ka dhigtid, wax badan bay noqonaysaa. Marka codkii baad duubaysaa, waxaa leedahay maalin maalmaha ka mida isagoo halkaa maraya waxaa dhacay sidaa iyo sidaa, saasay arrinta u dhacday, saasay u dhacday. Wa marka adoo almost waxaaba duubtay 30 daqiiqa hadala. 30 daqiiqa hadala waxaa laga yaabaa inuu noqdo 20 page. Marka isdhibi maysid, waa u diraysaa qof, qofkii baa u diraysaa, shaahiisaad siinaysaa, isagaa qoraya.
Isagaa dhegaysanaya, waqti gelinaya. Adiga shaqadaada waaba iska mashquulsan tahayba. Buuggiyo qoran oo wax lagu keenayaa oo fadhiya, ama chapter chapter baa u gudbinaysaa, moogta. Buuggiyo fadhiyo oo qoran oo diyaarsan baa lagu keenaya. Markaasaa marka buuggii waxaa fiirinaysaa, ilaa adiga moogtahay shaqadii ay qaban lahayd oo fatigue ahayd baa kaa baxday oo qoraalka ahayd. Marka buuggii qofba already kuusoo qoray. Marka buuggii, maxaa riyahdaa, markaasaa u imaanaysaa, haddana markaasaad wax ka badbedelaysaa qaabka iyo systemka u habeeyey iyo erey erey aa ku daraysid iyo dee waxa la qoray waa hadalkaadi. Mar walba buugga adigaa qoray, moogtahay. Marka just shaqadii qoraalka ahayd gacanta laga qorayey ayaa only qof kale kaa qaatay. Marka inta badanna dee marka qoraagu qasab maaha in buugga asagu maaragtay maanta o dhan wax walba qoro ma aha. Marka shaqaalaa la shaqayn kara qofka, outsourcing baa lala samayn karaa, waxyaabahaas o kale. Marka outsourcing waa saas oo kale. Marka buuggii cod ahaan ba uduubaysaa, very simple. Saasaa maaragtay qofka kale u qoraya, qofkaasa shaqa u abuuraysaa, adigana waa iska mashquulsan tahayba. Buuggaadii oo hadhow diyaarsan ayaa marka qabsanaysaa, kadib baa marka waxaa u gudbinaysaa maaragtay stepska ku xiga ayaad maaragtay kusii diyaarsanaysaa. Qaab kale oo marka qoraalka markaad samaynaysid la isticmaalo waxaa kamid ah qoraalladaadii hore. Haddaa lacala qoraallo hore oo conceptiga hadda wax ka qoraysid ama fikradda wax ka qoraysid, qoraallo hore oo kale hadday jireen, isla ayagii ayaad maaragtay isticmaali kartaa. Marka insha Allah qaybtan halkaas ku joojinaynaa. Ayaad umahadsan tihiin. Insha Allah waxaynu u gudbi doonaa insha Allah laba qaybood oo kale oo qaybta nooga harsan. Haddana labada qaybood dambayna insha Allah waxaan rajaynayaa marka inaynu dhammaystirnay safarkeennii ahaa inaad 30 beri buug ku qortid, oo weliba gaar ahaan qaybtan dictationka haddaa isticmaashid, 30kii beri ka yar baaba laga yaabaa inaad ku qortid, sababta codkii baa duubtay, waaba ka seexatayba. 2 beri baa u qabanaysaa qofkan. Qofkan waa qof dee waxaan ilaan beriis ka raadsanayay, maanta ku wada qorayaaba waxa hadduu raba geeska looga baxaya, ilaan waxa shaqaysanayaa. Kadib baad marka waxa weeye adigu qoraalkii oo diyaarsan baad wuxuun ku dardaraysaa, wuxuun ka jarjaraysaa, dee niyadna waa u haynaysaa, buuggii waaba kuu qoran yahay, waa kuu qoray, waa qofkii lacagaysa. Qofki kale oo kale inuu qoro ayay markaa dee ku qasban tahay, ama dee qofku qasabta ma lacag isagoo haysta buu rabaa inuu haddana qoro hadduu rabo. Marka it's not a big deal, lakin this is aan warwey waxa weeye inaad 30ka beri aan kugu tusi karna shaqadan in lagu qaban karo. 4 beri baa buug oo dhan ba lagu qori karaa haddaa cod ahaan u duubtid wixii la samayn lahaa. Waa hagaag. Marka qaybta xaggaas uga baxnay, aad baad umahadsantihiin. Waa hagaag. Qaybtan marka waa qaybtii labaad oo dee part two-gii, macnaha part two-gii after maaragtay after t before t waa soo dhamaynay, after t ayaana marka maraynaa. Okay, so what is the job here? Maxay tahay shaqada halkan aad samaynaysid? Buuggii waa qortay, qoraalkii waana fahnay sida loo diyaarshay buugga qoraalkiisi. Qoraalki waa soo dhamaysay. Hadda waxaa maraysaa reviewing your job. Buugga in la daabacaa la rabaa hadda. Si loo daabaco buugga layskama daabaco, iska daabac maaha. Marka buugga nidaamyadan aad maraysaa waa very important. Wixii kaloo aad kusii dari karto national waa alxamdulilah rabbil caalamiin. So number one, waxaa muhiima inaad buugga adigu aqrisid. So buuggii waa qortay, 100 page baa qortay, balaankii waaba dhamaynay. Sababta ah waxa weeye buuggii aynu diyaarsanay, waxaanu diyaarsanay shan page ayaynu ka qornaa calaa cutub. Cutubkiina waxaanu ka dhahnay shan kale oo kale ayuu yahayba kaba soo qaad. Maxaa yirahdaa, aynu dhahno waa shan page iyo shan cutub yara ahaa. Marka saas waxaan ku haysanaa 25, 25. Intaas waa hal chapter bay isku noqotay. Macnaha fahan, waa hal chapter. Chapterkii maxaa weeye? Chapterkii waxaa ku jiray shan ayaa ku jiray ciwaan yare. Shantii ciwaan yare kiiba shan page baan ka qoray. Marka halkii chapter wuxuu nagu noqonayaa 25 page. Marka 25 page waxaa ku dhufataa buuggaadaba hadduu rabo shan chapter baa laga yaabaa inuu yahay. Shan shan ku dhufo waa 25. So laba haysataa. Shan laba ku dhufo 10, 10 labadaad u geyso 12. Buuggii maxaa saa ku haysataa? 125 page ayaa haysataa buugga. 125 page waxaa kusoo qortay waxaan waxba ahayn ayaa kusoo qortay. 25, 125 page. Okay, waa hagaag. 125ta page dee maxaa qortay? See u qaybisay? 30 beri u qaybi. 30 beri, 30 days, 30 days baa loo qaybinaya. Marka 30 days haddaa u qaybisid, dee lambar yar baa kusoo baxay. Waa hagaag. Marka buugga waxaa muhiima, buugga markaad dhamaystirtid, read by yourself, adigu aqriso horta buugga intaadan cid kaleba la aadin oo islaamka kale la aadin. Waxaad samaysaa adigu aqri. Ogowna buuggaada English oo ku qori kartaa, qasab maaha in Soomaali buuggaada noqdo. Adiga buuggaada dee kolley meesha joogtay ku xiran tahay iyo waqtigaa iyo meesha xataa ka daawanaysid casharadan iyo dee adiga suuqaada wuxuu. Marka buugga Soomaalina ka qortid, alxamdulilah, af kale waa ku qori kartaa, laakiin waxaan aan dhiganayna waa cilmi guud weeye, ma aha wax buug u gaara ama buug af gaara lagu qoray u gaara. Waa cilmi guud. Af Carabi baa ku qori kartaa, Af Soomaaliya ku qori kartaa, af English ku qori kartaa. Conceptigan waa concept la maro, waa skill, waa xirfad la maro oo lagu apply garayn karo luuqad walba wax lagu qorayo. Marka arrinta kale marka meesha ku xigta waxa weeye inaad marka aad aqrisid adigu, aad marka aad buuggii marka aad fahantid, aqrisid, waqti gelisid, waa arrin wanaagsan. Taa markaan halkaa kaga baxno, waxaa very important ah arrinta la yihahda beta readers. Beta readers marka wax kale ma aha, waa inaad buuggaadi soo diyaarisid. Maxaa la yihahdaa, dad ayaad u yeeraysaa, shan qof oo kala duwan oo ay is leedahay. Shanta qasab maaha, ayaa lamarku waa kaaga badnaan kara oo kaaga yaran kara. Okay, marka aduu shan qof oo kale oo aqoon leh oo fiican oo aad is leedahay dadka wax yaqaano weeye, aad saaxiibada tihiin oo kale, ayaa u yeeraysaa. Markaasaad u qaybinaysaa buugga. Waxaa leedahay: "Soo fariista, haye, hoo adugu, hoo adugu, hoo adugu, hoo adugu, aqri." Nin walba, qof walba waa aqrinayaa. Maxaa la yidhaahdaa, hadday meesha ku aqrin karaan, okay, haddii kalena qof walba waxa leedahay: "Qaado, soo aqriso." Kadibna hal mar baa isugu yeeraysaa qof walba. Marka waxaad dhegeysanaysaa commentigiisa, commentigii qof walba marka muxuu ka bixiyey, faallo noocee ka bixiyey. Qof wuxuu ku leeyahay: "Halkaa markaa maraysay, waxa weeye waxaasaad halkaa waa ku talax tagtay, saa halkaa waa fahantay in lagu talax tagtay. Halkaa markaa maraysay, saa hadalkaa u tagtay lama fahmi karo." Waa kaa dhag, waa qoranaysaa, waa qoranaysaa, waa qoranaysaa, waa qoranaysaa. Wax alaala waxay sheegeen oo dhan waa qoranaysaa. Markaana buuggii dib baa u saxaysaa oo wax alaala waxay sheegeen oo dhan dee adiga fahan. Dadkani moogtahay ma aha in buuggii already waa qoran yahay, fikrad cusub iyaga kuma sheegayaan. Ayaga waxaa qortay bay proofreading ku samaynayaan. Taa waa inaa fahantid. Marka waa inaa bedeshid wax walba oo qalad noqon kara, ama macnaha wax walba oo ay tahay sidaasi ka fiican in loo qori karo, inaa isku daydid, at least inaa saa isku daydid. So taa markaad samaysid oo wixii aad habaysid dib u habaysid oo saxdid, maxaa la yihahdaa, oo hadalkii qornaa sidii ugu fiicnayd loo fahmi kara ka dhigtid. Markii koowaadna adigaa soo waqti soo geliyey oo soo saxay, markii dambana dadka ayaad u gudbisay. Markaas ayaad waxay u gudbaysaa stepka saddexaad oo ah editor inaad raadisid. Editor waa qofkan maaragtay, maxaa la yihahdaa, tifaftiraha buugga inaad raadisid waa very important. Tifaftira waxaa kuu noqon kara, yaa kuu noqon kara? Okay, tifaftira waxaa kuu noqon kara qof dee, maxaa la yihahdaa, runtii abwaan camal ah oo waxaan si fiican u yaqaana buugta iyo systemka yaqaan, oo hadalka iyo naxwihiisa si fiican u yaqaan, iyo hadalka meeshuu galo, mid walba meeshuu maro, waxaa si fiican u yaqaan. Okay, wuu kuu noqon karaa editor. Waxaa kaloo oo kuu noqon karaa editorku, xitaa waxyaaba badan bay faa'iideeyaan, oo waxa weeye hadallada kuu qoran mid si u jilicsan inay adkeeyaan, mid si u adag inay fududeeyaan, intaba way sameeyaan. Mid dhinacyo badan loo fasirin karo inay erey kale kugu bedelaan, waxaas o dhan bay sameynayaan. Marka editorku wuxuu kaloo noqon karaa qof qoraa ah ayaa editing ku samayn karaa. Qof kale oo aad is leedahay xoogaa si fiican bu wax u yaqaanaa, oo qof wax badan garanayo oo waxna aqriya, maxaa la yihahdaa, haddii aad wax kala weydid ayaa kuu noqon karaa, ma garanaysa. Marka taana waa taa. Marka editorkii markaa haysid oo kadibna editorku wuxuu sameynayaa meelo badan buu soo saxsaxayaa oo isleeyahay waxbaa ka khaldan ayuu kuusoo calaamadinayaa. Waa saxaysaa, marlabaad baa saxaysaa, tick, waa ka gudubtay. Buuggaadi hadda waa buug clean ah oo waxa weeye wax alaala wixii qashin ah laga sifeeyey, wax alaala wixii wareer ah, wax alaala wixii sarbeeb ah, wax alaala wixii aan la fahmi karin oo khalad muujin karin, wax alaala wixii la xiriiray dhan walba ee laga sifeeyey oo diyaarsan. Waa hagaag. Buuggaadi marka hadda waxaa haysataa buug nadiifa ayaa haysataa. Waxaa marka muhiima markaan waxaynu maraynaa in suuqii la geeyo ayaynu maraynaa. Suuqa marka intaan la geyn ayaynu marka waxaynu samaynaynaa maxay? Inaynu buugga sawirada iyo cover pageka labadaas iska saxno. Sawiradii lacala haddii buugga sawiro leeyahay, qaabka u gelayaan iyo designka buugga aynu raacino, oo halkan meesha qodob qodobaana ugu qornay in designka lagu fariisiiyo. Marka designka adiga wax walba inaad taqaanid qasab maaha, magara saa qof graphic designer ah, graphic designer qof aba u yeeranaysaa uu kula fariisinaya, qof ay istaqaanaan oo xun IT ga yaqaan ayaa u yeeranaysaa, uu kula fariisinaya designka buugga. Graphics designka markuu systemka kula fariisiiyo oo cover page fiicanna kuu diyaarsho, designkii iyo imageyadii iyo buuggu qaabku isu yeelanayo, look ahaan, muuqaal ahaan qaabku u muuqanayo marka lagu fariisiiyo, ayaad halkaana dee qayb baa kaa soo baxday. Marka qofkaana xoogaa shaahaysa waa siin kartaa, haddii kalena dee Soomaaliya waad ku dhamaysan kartaa waxaada, oo qofka haddaad la xiriirtid oo ii sameeyo a dahdeed ka boodid waa caadi. Marka taana waa taa. Okay, soo soco. Qodobka marka ugu dambeeya waa maxay? Mar labaad ayaad marka buugga isku aqrinaysaa, isagoo markaan cover leh, system leh, nidaam leh. Mar labaad baa aqrinaysaa, waa fahmaysaa, waa aqrinaysaa: waxaan ma gudbinayaa fariintii aad rabtay? Systemkii sidii ma u diyaarsan yahay? Ma isku fadhiya? Ha, markuu isku fadhiyo ayaad markaa hadda buuggaadii waa gadaysaa. Gadid, sold, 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 sold. Inaad gadid unbaa u dhiman. Weligaa waxaan kaloo kugu darayaa hal qodob oo aad muhiim u ah.
Buug lacala haddaad samaysid, lacala buugga Soomaaliya ku qoran yahay, waxaan maaragtay kaa codsanayaa inaad markaa jaamacadaha waaweyn oo dhan aad maaragtay aad mid walba copy siisid, ugu deeqdid xabad copy ah jaamacad walba aad geysid, iyo libraryada waaweyn inaad maaragtay xabad copy ugu deeqdid, adi 10 xabo oo kale deeqa dhig, oo markaa 10 meelood oo muhiim ah oo jaamacadaha iyo libraryada meelaha kala gey, si waxaana ay dadka maarata jiilka dambe, 30 sano, 100 sano kadib, 200 sano kadib la dhaho hebel baa qoray ama heblaa qortay, oo markaa wixii maaragtay wuxun looga intifaacsan. Sababta adi hadda waxa kuu fudud cilmi ahaan ama jiilka hadda aan joogno waxa cilmi ahaan noo fudud, jiilka naga dambeeya waa ku adagya, aad buu ugu dhib badan yahay, ma fahansana. Waxa laga inay ku wareeraan oo meel ay u dhaqaajiyaan waayaan. Marka laakiin hadday ogaan lahaa, haddii la heli lahaa, hadda fiiri, innaka hadda aynu saacaddiinu joogno, haddaynu heli lahayn information ay qoreen dadkii hore Soomaalida hore, hadday wax noo qori lahaayeen oo inoo reebi lahaayeen sida Soomaalidu ay meesha kasoo jeedo, meelahay soo mareen, taariikhihii Soomaalida si fiican noogu qori lahaayeen, saacadda jahwareer marna naguma dhaceen. Maxaa la yidhahdaa, identity crisis naguma dhaceen, oo inaan hadda Carabnahay, inaynu Soomaali iska nahay oo dad gaar ah oo Soomaali la yidhahda nahay, inaynu, maxaa la yidhahdaa, si kale ama Cushitic nahay. Wareer badan baa ka jira waxaynu nahay. Marka somehow conceptigaas oo dhan waa meesha waa ka bixi lahay, meeshay ka yimaadeen ka ab ka ab. Xitaa waxaynu fahmi lahayn cilmi badan oo maaragtay waagi hore jiray, maxaa la yihahdaa, la ikhtiraacay. Buugtan dhan oo arkaysa cilmiyada wax lagu dhiganayo waa wax waa hore fikradihii la keenay. Karl Marx waxaasaad maqlaysaa, waa goorma waxa wax laga qoray? Albert Einstein iyo dhammaan waxaa arkaysaan waa dadkii hore waxay qoreen. Dadkii hore waxay qoreen ayaa hadda la apply gareeyey, markaasaa wax badan laga qabsaday. Annaga hadda marka aynu heli lahayn dad wixii hore ay qoreen oo noo qoran oo markaa noo yaalla, wax badan bay tari lahayd. Marka taa dadkeeni hore way ku guuldaraysteen. Inaku marka inaynu marka sabab kastaba ha noqoto, ayaga way ku guuldaraysteen, laakiin waxaa muhiima inaku inaan dadkeena u reebna, haddii Ilaah yidhahdo, wuxun qoraal ah oo ay is anfici kara haddii Eeba yidhahdo. Intaas waxaan kaga baxay marka qaybtii ugu dambeysay. Waxaan rajaynayaa buuggaadii inaad saas aad ku qortay 30 days, tababarkan markaad aad dhamaysatay ama xirfadan aad markaa aad saa ku dhamaysatay, inaad maaragtay aad saa uga faa'iiday. Waxaan markaa sidoo kale walaal kaa codsanaynaa, insha Allah, haddii aad halkanba soo gaartay, inaad maaragtay aad Xirfad Kaab aad recommend garaysid, akhyaarta kale la share garaysid, la wadaagtid, si ay maaragtay ay uga faa'iidaysan karaan ama ugu biiri karaan Xirfad Kaab, ugana faa'iidaysan karaan koorsooyinada kala duwan oo ku jira. Aad ayaad u mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Qaybtan waa topicgii ama casharkeeni ugu dambeeyey koorsada tan. Waxa weeye wixii tala iyo kala dambeyn ama maaragtay gunaanada waxaynu kaga soo hadalnay maaragtay muuqaalkan ka horreeyey. Marka kan waa iska la talin tii ugu dambeysay runtii, oo maaragtay aan is leenahay xoogaa yaroo aynu kaga dhigano sharaxaad, aynu kaga dhigano, kusoo koobayno maaragtay farsamooyinkii kala duwanaa oon maaragtay halkaa ku dhamaynayno. Okay, marka tan marka waxay ka dhigan tahay buuggii waa soo qortay, waa dhamaysay, sheekadii buugga waa ku daysay. Marka tani waa waxyaaba aan isleenahay haddii uu qofku sameeyo maaragtay inuu ku guulaysto buug qoridii, ilaan buug qoridii baa u gudubtay. Marka hore buugga see loo qoraa baan maraynay. Marka buuggii sida loo qoro, nidaamyada lasoo maro, inta meeloo la geeyo, qaabka loo maro, waxoo dhan waa fahan. Hadda waxa weeye waxaa ku jirtaa inaad adigu tagtid oo buuggaadii qoratid. Marka waxyaabaha kula fududayn kara inaad buuggaada qoratid ayaan marka tala guud oo aan soo aruurinay sidaad u gaari lahayd yoolkaada, tala guud oo aan soo aruurinay xagan kusoo gudbinayna. Ko waxyaabaha ugu muhiimsan oo si buuggaada aa u qortid, waxaa muhiim ah inaad schedulekii aan marka horena aan ka hadalnay, schedulekii ama jadwalkii aad dhigsatay inaad raacdo, aadan ka harin. Taas waa very important. Waxaa kaloo muhiima inaad la soo baxdid system aa wax u qortid. Marka waa inaad diyaarsatid systemkaada wax qoridda. Maalintii meeqasaa wax qoraysaa? Ma 2 hour, ma 4 hour, ma five, maxaa wax qoraysaa? System waa inaad la imaatid aad maaragtay wax ku qoratid. Okay, waxaa kaloo aad muhiim u ah midaan kasoo sheekeynay mar hore, iyada laftirkeeda qodob ahaan taabanay, errorska ama khaladaadka inaad iska ilowdid, oo buugga marka aad qoraysid oo qoraalka hore aad taagan tahay aad iska qortid buugga si marka uu dhammaado. Sababto ah haddii aad maaragtay khaladaadka ka fafakartid, waxaa adkaanaysa in buuggii aad qortid. Wahagaag. Waxaa kaloo aad muhiim u ah qodobkan iyo qodobkan oo ah inaad aad u taqaanid marka hore intaadan shaqadaba buug qoridda gelin inaad maaragtay audienciga ciddaa la hadlaysa horta aad garanaysid, waayo hadalka aad qoraysid waa in la garanayo cid uu ku dhacayo. Haddaa example hadal waxaa qortay scientifiga oo aad adag oo midba midka kale ka adag daran yahay, markaasaa waxaa rabtaa, waxaa ugu tala gashay dadkao dhan inay fahmaan. Ama example caafimaad ahaan hadal maxaa rahdaa, caafimaadka health science u badan ayaa qortay.
Oo wada scientific ah. Adiga caqligaadana waxa marka targetkaada waxa marka wada scientific noqdo, ardada health science waa good buu ku yahay, laakiin ka warran haddaa aragtid bulsho weynta guud? Marka hadalkaasi ma fahmi karaanba. Wax alaala waxay sheegtay waxaa laga inaysan fahmi karin. Maanta o dhan waxay sharaxaysa inay dhibba ku tahay inay fahmaan. Marka afka kula hadlaysid dadka, dadkaa la hadlaysid horta fiiri intaadan afka aad kula hadlaysid aadan go'aansan. Who are you talking to? Marka yaa la hadlaysaa? Yaa la hadlaysid? Markaa fahantid, waxaa kuu fududaanaya inaad tan fiican aad maaragtay u doortid oo markaas si fiican ula hadashid. Tan kale hore uga sheekeyno aad subjectigaada aad ka hadlaysid inaad si fiican u fahansan tahay. Horta guud ahaan usoo fahantid, research galaysid, soo fahantid, kadib baa marka qorideedii u imaanaysaa iyo markaa fikradaadii gaarkeed inaad ka hadashid. Arrinta muhiimka waxa weeye inaad qualityga ka doorbidid quantity-ga. Dadka qaybtood book markii la qorayo waxay diiradda saaraan in 300 oo page iyo 400 oo page iyo wax lamida buug weyn uu noqdo, oo markaa la dhaho qofkaasi waa qof khabiira, wax badan garanaya. Waxba macnaha kuma fadhido buuggu inuu tiro bato. Muhiimaddu waxa weeye buuggu inuu macnihiisu macno leeyahay, wixiina in fudud kusoo koobayo. In fact, hadda waqtiga la joogo cid chance u helaysa 300 oo page buugga ama 400 oo page in la aqriyo waxa laga yahaa inayba adag tahay. Soomaalida markii la dhahana waaba kasii xag jiraan oo buugta iyagu marka horeba maba aqriyaanba, aqrintooda aad bay u kooban tahay. Marka dad baa aqriya way jiraan, laakiin aqrintooda aad bay u kooban tahay. Marka waxaa muhiima weligaaba buugga qualitygiisu inuu maaragtay 100 page, 150 meelahaas uu ku warwareego ayaa aad iskaga fiican. Inuu maaragtay buug dee reference noqon doona ma aqaan, reference oo kale buug noqonayo oo weyn oo maado ka hadlaya maaragtay culus oo kale markaa ma aqaan. Laakiin buugga hadduu yahay buug kooban oo wax gaara ama fikrad ama wuxun aad ku koobaysid, inuu iska kooban yahay ayaa wanaagsan. Waxaa kaloo muhiim ah inaad ka faa'iidaysatid buugga waqtiyadaada freega ah inaad ka faa'iidaysatid. Oo maxay ah? Example, qofka waxaa jira waqtiya uusan buugna qorayn, meelaha marmarayo, alaaba soo gadgadanayo, makhaayadaha marmarayo, shaah iska soo cabayo. Waqtiyadaas inaad buug yar iyo qalin yar iska wadatid oo fikrad hadda kugu soo dhacda qoratid, si aa hadhow halkaad uga faa'iidaysatid. Intaasi marka waa iska talooyin guud oo aanu isaga soo gabagabaynayno. Congratulations, waa kuwa hambalyeynaya. Sidaas ayaad waxaad ku noqotay, maxaa la yihahdaa, qof qoraa ah oo fahansan inuu wax qori karo. Insha Allah cilmigiisii iyo wixii uu aqoontiisii iyo wixii kalena ku dabaqi karaa qoraalkiisa. Insha Allah waxaan rajeynaya inaad marka aad sidaas aad maaragtay aad ku noqon kartid qoraa dhabihii qoraanimadana sidaas aad maaragtay aad gacanta ama lugta ku saartay. Aad baad umahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Koorsadeenana intaas aynu kusoo afmeeraynaa.